Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Uratee. Cilaanka laga helino calankayaga. Soo dhawaada walaal. Soo dhawaada walaal. Soo dhawaada walaalayaal, waa iska bilaabanaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waan bilaabanaynaa, soo dhawaada walaal. Soo dhawaada. Waan bilaabanaynaa khalaas. Xorriyayba ciroolaba kugu farxaye calankayaga. Waan bilaabanaynaa khalaas, soo dhawaada. Ciroolaba kugu farxay. Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Nabadid TV meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, horta sidaad ogsoontihiin waan cudur daaranayaa. Waxaan ka cudur daaranayaa Facebook aan ka cudur daaranayaa, maadaama walaalayaal toddobaadkii aanu maalinun baan soo galaa. Toddobaadkii maalinaan soo gale, videoyaasheeda YouTube-ka ka daawan karaysin walaale. Wax kale aan odhan karay ma jiro. Mar waa post whatever, adoo excuse ma waxaynayo, YouTube-ka ka daawada walaalayaal, waa iska caadi. Anuu cisho waliba ma soo galo, wadhaq wadhaq kama idhaa meesha. Toddobaadkii maalin baan soo galaa. Toddobaadkii maalin markaan soo galana badanka Facebookaygu waa freeze, waa post, whatever. Taabaan ka gudbayaa. Walaalayaal, waxaan leenahay dalka walaalahiin ee Soomaaliya sanad guuro wanaagsan baan leenahay. Nabadid TV iyo shicibka reer Jabuuti sanad guuro wanaagsan baan leenahay. Kadib walaalayaal, taa waxaan doonayaa inaan nii sheego dadkii lacagaha iisoo diraan. Horta doonaya inaan nii sheego intaan taariikhdii Jabuuti iyo howlo badan iyo arrimo badan ayaan isdul taagi doonaa hadduu Ilaahay idhaaho. Walaalayaal, toddobaadkan aan joogno dadkii lacagaha iisoo diray, gabadh lambar Ontario sidata waxay iisoo dirtay $100 oo Maraykana iyo iisoo dirtay oo maamadii la caawinaya ah, iyo inaan joogay Ingiriiska isaguna $100 buu iisoo diray, shalay buu iisoo diray. Taash gabadhuna email transfer bay igu soo dirtay. Walaalayaal, 400 baan maamadii dhibaataysnayd aan u dirnay. Maamadii dhibaataysnayd baan $100, $400 u dirnay. Inaan Maraykanka joogana Axmed Titi iyo u diray, maxay ahayd, $100 buu igu soo diray, $120 buu igu soo diray. Axmed Titi waxaan u diray $100, $15 baa isaga u hadhay, waana u sheegay. Taa markaan ka gudbo walaalayaal, waxaan leeyahay sanad guro wanaagsan dalkeena Jabuuti. Maanta berri tole waa sanad gurihii dalka Jabuuti. Sanad gurihii dalka Jabuuti waxaa haddana xidhan Axmed Titi baa xidhan, geesi halgamaa qaran baa xidhan, Fuaad baa xidhan oo geesi qarana iyo halgamaagii ugu horreeyay bilaabay dadaalka, Axmed Titi iyaa xidhan maanta. Walaalayaal, ujeedadeedu waxaan ka hadli doonaa sidee bay isbeddel dalka u iman karaya, sidee bay mucaaradkan amba dadkan entertainmentka aada daawatiin ee muddo 30 sano qaylinaya, sidee buu dalka isku isbedelo u imanaya. Marka walaalayaal, barnaamijkeenaan bilaabanaynaa. Walaalayaal, mar kale assalaamu calaykum. Muddo sidaa ogsoontihiin waxaa loo baahan yahay dalka Jabuuti maanta isbeddel inuu yimaado. Isbeddelku maaha Dadka shicibka reer Jabuuti ee qurbaha jooga ee dadka shicibka dalka jooga mar waliba soo baxa, soo baxa, soo baxa kale, iyakoo hayn qorshe amba iyakoo hayn leader. Walaalayaal, dadka qaarkood ee daclada adduunka jooga markay dhinaca soo fadhiistaan ee madadaalo ininka nii wadaan cilmi, walaalayaal, cilmi diiniyanna, cilmi diiniyan amba societyna kuma socdaan. Walaalayaal, isbeddelku wuxuu yimaadaa marka la haysto ee shicibku haystaan leader dhaba. Leaderku waa inuu cabsoon, leaderku waa inuu lahaan dan gaara, iyo leaderku waa inuu leader lacag doonin ahayn. Maxay isla bedeli lahay dalka Jabuuti? Muxuu muddo 30 sano iyo in ka badan dowladdan Ismaaciil Cumar Geelle noo dul taagan tahay? Walaalayaal, waxay noo dul taagan tahay dadkan aad arkaysiin, nin waliba dan gooniyuu wataa, nin waliba aargoosi buu wataa, nin waliba dan qabiil iyaa ku salaysan siyaasaddiisa, nin waliba xisbi uu isagu iska lahaaday, nin waliba xisbi buu leeyahay, min maxaan ku dhaha, xisbi buu nin waliba leeyahay shakhsiyaddiisu. Xisbigana isagoonbaa dee waa dictator, waa se Ismaaciil Cumar Geelle waa dictator. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay leader, waxaan u baahannahay dowlad ku meel gaadha, gouvernement transition baan u baahan, transition, whatever. Dowlad waxaan u baahannahay, walaalayaal, ku meel gaadha oo dalka Jabuuti badbaadisa. Walaalayaal, u fiirsada, dadka qaarkood badanka waxay iga yidhahaan, maxaad u maxaa kritiikaysaa wadaadka Cabdiraxmaan Bashiir? Walaalayaal, wadaadka anigu waxaan u kritikeeyaa, autocritique baa waxaan la yidhaahaa, waa dadka, walaalayaal, Cabdiraxmaan, wadaadka Cabdiraxmaan Bashiir oo kale markaan anigu dhaliilayo, waa dadka mucaarad ahayn. Walaalayaal, waxay maxay mucaarad ku hayn? Walaalayaal, u fiirsada, nin waliba dalkii Jabuuti buu ka yimiday, ciyaalkiisiibuu qurbaha keenay, dadkiisiibuu qurbaha keenay. Markii la yimiday dhulkan aan joogno iminka Canada, ayuu nin waliba mucaarad noqday. Amba markii Jabuuti joogeen ee jago lagu ballan qaaday, wasiir baan kaa dhigaynaa, markii wasiir loo diiday ayaa mucaarad la noqday. Mucaaradku muxuu yahay? Mar waliba wuxuu yidhaha, waxaan dalkan galayaa, dalka Jabuuti baan galayaa, Jabuuti baan tegayaa. Iminka waxay socotaa arrintaa uu wado 2 sano, 2 sano ay socotaa arrintaa uu wado, Jabuuti baan tegayaa, Jabuuti baan galaynaa, bababa wax sidaaya. Marka walaalayaal, wax uu Jabuuti galaya ma jiro, wuxuu wado oo mucaaradnimo ana, walaalayaal, meesha ma taalo. Nin waliba ha aargoosto weejaan, nin waliba ha aargoosto. Walaalayaal, sheekh quraata, sheekh baan odhan karayaa anigu, Cabdiraxmaan Barkhad Good. Cabdiraxmaan Barkhad Good waan ixtiraamaa. Cishadii horena kelmadaa iga dhacay, raaligelin baan ka bixiyey. Isaga waxaan ku ixtiraamaa, walaalayaal, dalkuu dhex joogaa, dalkuu dhex joogaa. Cishadii videogiisii ugu dambeysaan dhegeystay anigu waxay ahayd markuu lahaa Cabdilaahi Cabdi iyaa ii handiday amba ii hanjibay. Anu Cabdilaahi Cabdi shakhsiyadiisa waan yaqaanaa, waa ninaan mar horena niiga sheekeeyey. Cabdilaahi Cabdi, Cabdilaahi Cabdi waxaa weejaan maalintuu annaka noo geynay Khadraxayd, sigaarku qacanta ku cabayey, sigaarku qacanta ku cabayey, waa ninkii qacantiisa ku baktiyey markuu islaanta arkay Khadraabeeso, qacantiisa ku baktiyey weejaan Cabdilaahi Cabdillah. Cabdilaahi Cabdi waa shaksi aan anigu garanayo, waa shaksi bilaa moraala, waa shaksi aaminsan ilaahnimo, uu aaminsan islaanta madaxweynaha Khadra Habeeso. Khadra Habeesu isagu uu aaminsan yahay ilaahnimo. Walaalayaal, isaga taabaan ku ixtiraamaa. Beljiguu tagaa, Beljiga markuu tago haddana uu ka yimaadaa, dalkuu joogaa. Isaga sheekh baan odhan karayaa, waana nin mucaarada baan odhan karaya. Mee kuwan wadaadada ee qurbaha nala jooga, ee ciyaalkiisu ciyaalkoogu nala joogaan dhinacan, ee nolol fiican dhinacan ku haysta, ee taxiga annakana naga gooyo ku nool, inay shicibka waalaan, ee shicibka been u sheegaan iyakoo soo baxayn? Walaalayaal, xisbiyaashan, xisbiyaal isku yimaada oo yidhaha dalkan badbaadinaynaa amba qarankan badbaadinaynaa, xisbiyaashii US intaad ku barateen, xisbiyaashii US center ayaad ku barateen. Dad badan baa ku barakacay, dad badan ayaa lagu xidhay, dad badan ayay ku dishay dowladdan keliga taliska ee mucangaga. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa example yar baan nii soo qaadanaya. Walaalayaal, dalkii Soomaaliya la odhanayay ee maanta sanad gurooga xusaysa ee walaalaheena, dowladdii Maxamed Jaale Siyaad Maxamed Barre, Siyaad Barre Jaale Siyaad Barre, walaalayaal, jabhadaa kacay, jabhadaa kacay. Jabhadihii markay kaceen, jabhad waxaa kacday Hawiya, jabhad waxaa kacday Majeerteena, iyo jabhaddii Isaaq ee Dirdhaba noogu yimidee SNM-ta khamrigan iska cabaysay, Waxay riya gees ka tuurtay kuma jire, Dirdhabay biruhu ku cabayeene. Habase haatee walaalayaal, dowladdii kacaankii Siyaad Barre waa la riday, liader lama wadan. Dee dowladdu markay dhacdo inay ta qolo bedisho ma jirin, qabiil bay ahayd. Markay dowladdii dhacday, nin waliba anaa amiir buu yidhi, anaa amiir, anaa talinaya, adaa talin, anaa talin, adaa. Waa kii laysku dhiftay ee dowladdii qaranka Soomaaliya baabaaday ee ilamaa imikana kasoo kaban laadahay. Habasiyo haato, dalka Jabuuti maanta dowladda Ismaaciil Cumar Geele shicibka reer Jabuuti way naceen. Wax dadka reer Jabuuti ka qarsa ma jiro aan anna kuu sheegi karayno. Qof waliba Jabuuti jooga uu ogyahay waxa Jabuuti ka socda, cadaalad darrada Jabuuti ka jirta. Ismaaciil Cumar Geelle aala boora loo yaqaano xilkii inuu islaantiisa u dhiibay, qoomay dumar u talisana waa qoom baaba'ay. Waxa iyadu samaynaysana dalka waa la ogyahay. Xanuunka siidaaga amba aidiska loo yaqaano amba xanuunka coronaviruska ee lagu dhimanayo maanta adduunka, iyadu uu kaga daran yahay Ciisu. Marka iyadu qorsheegu waxaa weejaan yaree Ciise madaxa soo qaadaba qoorta waa inay ka goyso. Tayaree Ciise ee soo baxdaanba qurux badan amba dee dhaqdhaqaaqlana waa inay qorsheegu noqoto naag suuqa ku jirta iyo naag khamriga cabta. Waa kaa arrintii dhalinyarta Ciisaa saabaa loo gabagabeeyey. Dalku waa inuu ka faa'iideystaan dadka laga tiro badan yahay, ka faa'iideystaan iyo Canfartu. Habase haato walaalayaal, ujeeddadan iskugu soo soconno amba ujeeddadan u leeya hadalka waxa weejaan walaalayaal, maanta dalku waa gabogabo. Waxaa loo baahan yahay inaan dhisno dowlad ku meel gaadha, sidaan taliska Ismaaciil Cumar Geelle aan meesha uga bedelno. Walaalayaal, u fiirsada, muddo 30 sano gaadhaysa unbay dhinacan mucaaradku ka hadla ee waxay doonaan yidhaahiin. Isbeddel dalka ma yimaado. Wuxuu isbeddel u iman walaalayaal, iyo kiiba isbeddel kama imanayo. Nin waliba xisbi buu leeyahay uu joogaan xisbiga. Nin waliba xaasidnimaa ku jirta. Nin waliba qabiil ayaa muddo 40 sano gaadhaysa, min Xasan Guuleed Abtidoon ilamaayo Ismaaciil Cumar Geelle oo aala buura loo yaqaano maanta xilka haya. Nin waliba qabiil baa looga dhigay inay dadkoo dhan superior ka yihiin, amba luqadda Soomaaligan ku macneeyo, qabiil baa looga dhigay inay dadkoo dhan qabiilada kale, Soomaalida kale, maxaanku dhahaa, Canfarta iyo inta cusbayaanka laga tira badanya inay ka sarreeyaan. Waa qabiil waxba haysan ama qabiilku madaxweynuhu ka dhashay mamaasan. Okay, automatically waxaan mucaarad isku sheegay ku jira dhinacan oo dhan ku wala jira amba mucaarad iska sheegay, iyagu waxay jecel yihiin haddaad odhan weydo dowladdaa u shaqaysa. Waa sidaa sheekadooda. Weli hadday mamaasan ku arkaana waaba xanuun socdaba, coronavirus baa tahay, coronavirus baa tahay. Ugu dambeyn walaalayaal, ugu dambeyn hadalkayga markaan salkiisa raaco, walaalayaal, waxaan rabnaa inaadna soo garab joogsatiin. Haddeed dhammaatay, nin waliboo iska hadla dhammaatay, entertainment dhammaaday, hadal dhammaaday, hadalku wuu dhammaadaa walaalayaal. Isbeddel baa loo baahan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisana walaalayaal, iyo xukuumaddiisa walaalayaal, dad maaha beebeen xilka uga soconaya. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle dad buu u soo laayay kursigan siduu u fadhiisto. Soomaali noqotaya, Ciise noqotaya, Carab noqotaya, caddaan noqotaya, dad buu u soo laayay kursigan siduu u fadhiisto. Marka walaale, inan yaroo caydh qaadanayo Bruxelles joogo, inan yaroo caydh qaadanayo Bruxelles jooga, walaalayaal, waxba kama qaadi karayo. Islaan waalan oo social mediaga isku qaawinaysiiyo iyo islaan markay qayisho cabaadayso oo toddobaadkii 8 video soo dhigaysa, ninkan waxba kama qaadi karayaan walaalayaal. Ninkan aala boore walaalayaal waxba kama qaadi karayaan. Balogiina waan ku salaamay, waxba lagama qaadi karayo walaalayaal. Ninkan kursigan wuxuu usoo fadhiistay dhiig buu usoo cabay. Example baa u fiirsada, anigoo maanta millionaire oo marka quraataan qureecanayo 1 million ku qureecanayo, 1 million ku qureecanayo, galabtiina 2 million ku qureecanayo, nin qaxootiya amba islaan qaxootiya oo meelaha ka ciyeysa maxay ii sheegay? Ha iska hadasho, maxay ii sheegay? Marka walaal, ujeedadeed waxaan uga leeyahay isbeddel baa loo baahan yahay. Isbeddelkuna siduu ku yimaadaa? Isbeddelku walaalayaal wuxuu ku yimaadaa, iga yaraalaado. Walaalayaal, isbeddelku wuxuu ku yimaadaa maadaamay Jabuuti dowlad tahay, Dowlad kulmeel gaadha inaan dhisno, aan Bruxelles iskugu imanno, aan dhalinyarta reer Jabuuti, siiba dadka walaalayaal aqoonyaanka, dadka ciroolaha, dhalinyarta, inay dowladda kumeel gaadhka ee dalka Jabuuti aan Beljika ku qaban doono mar dhow marka xuduudada la furo, inay Nabadid TV soo garab joogsadaan. Solution baan u baahannahay. Haddeed problem iyo wax kasoo sheekeyne, kasoo sheekeyne walaalayaal, ni tusnay. Waxaan u baahannahay solution, solution baan u baahannahay walaalayaal. Haddii kale kolba midun baa la qowrici, badankana Ciise un baa la qowrici. Inata Ciise walaalayaal dalka yaka majority ka amba adu iskala saarsaar, amba adu iskala saarsaar, amba adu dhe ree hebel, amba ree hebel, amba ree hebel dhe. Ujeeddada waxaa loo leeyahay Ciise inaa la baabi'iyo. Cusbayaankuna walaalayaal, Sacad Muuse oo Isaaqa waaraanu Gabiiley iyo Arabsiyo iyo Hargeysa waan dhistay. Beritol Jabuuti hadday ka dhacdo orod baan dhinaca ku tegayaa. Gadabursi labadeedii, Gadabursiga labadii yaree cooshadood, Boorama iyo Dilaay iyo Jufamijo Dheer dhistay. Adigu Ciise Saylacna waxa u eegtay waagu Ilaahay adduunka abuuray iyay Saylac iyo Lughaye u eegayeen. Ani 2012-kii baa igu dambeysay Bulxaar, Agabar, Ceel Sheekh, Ceel la helay, Sabwanaag. Waa same, waa sidii un. Ethiopia City, Dirdhabe iyo eriyadeenna ilamaayo maxayd Shinile waa sidii uun. Jabuutina aduun baa ku gaajoonay. Ujeedaduna walaalayaal, Canfar maanta waxay leedahay, Canfartu shakhsiyaantooda bar qaarkoodaan garanay, waxba ma khabeeyaan. Intuu Ciisu isku dhacayo un baan sugaynaa. Markay Ciisu isku dhacaan iyo kiyo sida baawarka iyakaa noo keenaya, iyakaa noo keenaya. Kuwa furiidka kamid a, odayga coofaarka ee garhka weyn leh iyo waxaabaa kamid a, waxaabaa kamid a walaalayaal. Marka walaalayaal, annagu waxaan u baahannahay Ciisow, waxa lagu socday la baabiinayana waa adiga. Marka walaalayaal, annagana soo garab joogsada. Imika ahaan waxaaba malqaynaaba dowladdii aan annagu ku dhawaaqnay, aan nidhi walaalayaal muddo dhinaca ka sheegaynay, aan nidhi Belgigaan imanaynaa. Qolooyin baaba imika Nabadiid haddaad doontiin u sheega, xisbi ha samaysto, Belgigaan iskugu imanaynaa, dowladda gouvernement transitionka ee nabadiidnaha kasoo qayb galo. Fikraddan annagu keennaad doonaysin inaad ku dhaqaaqdiin walaalayaal. Waxayoo kale xaasidnimada, hadduu qofku xaasid yahay inata qoomkan waqtigan la joogo wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle dadkan uga badiyo waa xaasidnimo, waa ibokrinimo, waa munaafiqnimo. Mar waa waxaan annagu ininka nii keennay aan muddo ka sheegaynay ilamaaya gaadhaysa 5 bilood Nabadid TV, iyaad iminka annaka noola imanaysin wax ayagii. Walaalayaal, waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh walaalayaal, maxaa ninkanba looga badin bade? Dadkiibaa noocaaya, dadkiibaa noocaayo, ninba nin ogolayn, ninba nin doonaya inuu burush xaar la mariyo. War 30 sanaad mucaarad ahaydeen, dadka iyo dalka maxaad u keenteen? Shicibka maxaad isbedel, wax isbedelaad shicibka reer Jabuuti u keenteen maxay tahay? Nabadid TV 4 sano, 8, 6, 8 sanaan ku jiraa, 4 sano ayaan dadaal taama leh aan shicibka reer Jabuuti, shicib markaan leeyahay anu qabiilkaygaan ka hadlayaa, qabiilkan ka dhashaan ka, we don't care ninka, anu qabiilkan ka dhashay Ciise ayaan ka hadlayaa. Dadkayga Nabadid TV muddo gaadhaysa 4 sano isbedel baa meel kasta walaalayaal ka sameynay. Yes, waxaan samayna waan sheegaynaa. Waxaan shicibka reer Jabuuti amba dadka reer Jabuuti ee daclada adduunka iga daawanaya ee Ciise lacag ay soo direen dadkoogan wax ugu qabanayno waan sheegaynaa. Maxaa qabatay? Maxaa qabatay? Maxaa qabatay adigu? Maxaad qabatay? Qabyaaladaada ugu weyn waa mamaasanuun eryo, soo maa? Marka walaalayaal, walaalayaal, waa ninka arkaya xaasidiintii, waa ninka arkaya dadka noocaaya. Walaalayaal, mar quraata, mar quraata walaalayaal, waxaan niga codsanaynaa meel kasta daclada adduunka joogtiin, Nabadid TV dowladdiis, dowladda kumeel gaadhka aan dhisayno. Nabadid TV markaan leeyahay dad badan baa ku jira, anigoon maaha, anuun baa shaashada gaari. Walaalayaal, na soo garab joogsada insha Allah, insha Allah walaalayaal. Marka la furo xuduudadana, xuduudada insha Allah walaalayaal, marka la furo Belgigaan imanayna, na soo garab joogsada. Kadib walaalayaal, barnaamijka intaabaan kaga baxayaa. Dadku waxay iga codsadeen Maxamed Cawaale inaan soo qabto. Haddii aan Maxamed Cawaale soo qaban waayo, dadka shicibka walaalayaal ayaan u daysanayaa codadka. Codadkaa nii furi, codadkaa nii furi shicibka walaalayaal.
Codadkaa nin fur walaalayaal, waad sugaysiin. Dhinaca Itoobiyana waan ka hadlaynaa. Rag waxaa baryahan soo baxay walaalayaal, rag baryahan waxaa soo baxay lacagtii dhakhtarka weyn ee Shiniile lagu dhisayay rag cunay baa jira, rag lacagtaa cunay baa jira oo rag ciisaa. Kadib walaalayaal waxay bilaabeen inay ogaaska weeraraan, inay ogaaska weeraraan. Waayaa ogaaska u weeraraysin? Ogaasku waa ogaas Ciise, ogaasku waa ogaas Ciise. Markaad lacagtii aad cunteen aad diidantii inaan inala xisaabtamo iyaad ogaaska weeraraysin. Taa walaalayaal aqoonyaan Maxamed Cawaale oo cod soo duubay ayaa isdul taagi doona, codkaa nii shidi doonaa. Kadib walaalayaal intaan ka gudbin oo ku jira Maxamed Cawaale, waa aniga arkay. Maxamed soo qabso, soo qabso sidaa dadka ugu macnaysid. Walaalayaal haddii aad xasuusatiin gabadhii baahida gaarka lahayd, gabadhii baahida gaarka lahayd, gurigii haddeed waanu dhammaynay, gurigii waanu dhammaynay. Laba maqsin baan uga dhignay, labadaa maqsin aan uga dhignay, maqsinna iyadaa galaysa, maqsinna dad bay ka karanaysaa. Maadaama walaalayaal qof baahi gaar leh ay tahay, nolosheeda dee siday ku maareyn lahayd inay tahay waa qof shaqaysan, waa qof dee baahi gaar leh. Kelmaddaa dee yaan diidanahay, baahi gaar leh waa dadka dee Ilaahay lixdooda lixaad u dhanaysiin, af Soomaaliga si kale aan u dhigay. Marka walaalayaal waana daawasiinayaa taswiiro layga soo qaaday. Maamadiina $400 baan u dirnay. Gabadhu kamid tahay gabadha lacagta iga soo dirtay aan nii sheegaya Ontario. Inana $100 buu iisoo diray. $100-kaa waan hayaa. Lacagtii hore markaan diray yuu kadib iisoo diray. $100-kaa waan hayaa, waa Ingiriisku iga soo diray. Marka ila eega walaalayaal, ila eega, ila eega daawasiiya. Kan hadeed waa loo dhameeyey walaalayaal. Waa ka hadeed, waa ka, waa gabagabo, waa gabagabo walaalayaal, waa loo dhameeyey insha Allah. Lacagtana waxaan doonayaa inaan nituso lacagta videoga uu kasoo gaarsiin waayey. Insha Allah videoga inaan nituso ayaan rabaa. Bal waxaan nii shiday kolley Maxamed Cawaale waa iska busy, coduu duubay oo muhiima walaalayaal. Ii samra, waa 11 midhin, maadaama xaalado xun iyaa ka taagan, xaalado xun baa Etoobiya ka taagan, weerar qaawan iyaa lagu hayaa ogaaska Ciise. Rag iska shakhsiyaala oo iska iimaan la oo lacagtii lagu dhisaya dhakhtarka walaalayaal ay cuneen. City walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, marka laga reebo Cundhufo iyo Caddayti iyo Garmulug, City waa deegaan weyn oo Ciisa. Walaalayaal waxay u eeg tahay sidaan nii sheegay waaguu Ilaahay adduunka abuuray iyay u eeg tahay. Raggii walaalayaal barbaarta City oo Cusmaan Mire u xidhan yahay maanta waa raggii walaalayaal dowladdii mucangagahayd ee kelinka shanaad uu ka talinayay ninkii loodhanay Cabdi Iilay tuuray. Marka walaalayaal annagu waan u dignahay, wakhtigay tuurayeen waxay ahaayeen bilaa leader, bilaa leader bay ahaayeen. Sida iminka Jabuuti ku socoto ayay ahayd wakhtiga. Bilaa dadku markuu bilaa leader yahay oo qof leader lahayn, dhibtaayoo kale ayaa ku dhacda. Waa saan iminka u diidannahay annagu walaalayaal Jabuuti. Waxaan meen shoogaaye, mucaaradka isku sheegaaye, uqdadaysane iyo barkan aar goosanaya iyo barkan 20 sano iyo 30 sano xisbuun madaxweyne ka ah, waxaabaan diidannahay walaalayaal. Waxaan u baahannahay qof leader ah, sida anigoo kale, sida aqooyaan Maxamed Cawaalo kale, iyo sida dadka barnaamijka Nabadid TV hogaamiye oo dhan, amba shicibka reer Jabuuti markaan dowladda dhisna ay doortaan. Marka walaalayaal rag baa meesha la keenay. Raggii meesha la keenay markay tuureen Cusmaan Mire iyo dowladdii dictatorka, markay tuureen Cusmaan Mire, dhulka Ciisaha waxaa xukumi jira Ogaadeen, Gadabuursi, noocaa oo dhan baa xukumi jiray, noocaa oo dhan baa xukumi jira walaalayaal. Noocii markay xukumayeenna dee dad Ciisaa ayaa xilkoogii dib u qabtay. Maxamed, alo, ma barnaamijka ka qayb galaya?
Ha.
Codkaagaan doonay inaan shidee.
Yes, Ha.
Maad ka qayb galaysaa?
Okay, waan ka hadli karaa, ha.
Ay, ku soco, soo dhawow.
Telefoon baan kaga qayb galay.
Ay, ku soco, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxa weeye maalimahan waxaa ka socdaa gobolka City in maaragtay ay Dad mas-uuliyad loo dhiibay oo wasiirka caafimaadka ee gobolka Kililka Shanaad, ninka haysta maaragtay gobolka City iyo Kushinile guddoomiyaha ka ah. Waxyaalaha ay sameeyeen 200 oo milyan oo bir ah oo lacagta Itoobiyaanka yaa budget Kililka Shanaad u gooyeen in dhakhtar, wadooyin amba dariiqyo, mashruuca dhaggana laga sameynayey, ceelal, waxay oo dhan ina gobolka City loo qodayo ilaa labadii sane u dambeysay. Waxa ay bilaabeen horta oo mashruucyo rag la siiyey, iyaguna ay isla cuneen alaabtii dee Jabuuti ka dhacaysay RBB-da. Markii lacagta waxa lagu qabtay waa laleeyahay, dadkii City way fijacsan yihiin. Raggaasina waxaa loogu xoreeyey meesha barbaarta City saan ogeyn baa Cabdi Iley. Waagii hore waxay odhan jireen dadka Cabdi Iley uu meesha keentay dad waxay ahaayeen aan Ciise ahayn oo ahaa cusbayahanka oo meel kastaba iska haystay, sida iminka ragga Ciisa u haystaan. Saddexdaa nin maa inay wasaaradaha kale oo dhanba xitaa oo ay maaragtay ay weliba khaas ahaan shaksiyaadka ka soo jeeda ee dowladda ku jira ee City ka soo jeeda. Marka raggii, walaalayaal, 200 oo milyan ninkii maaragtay madaxweyne ku-xige ahaa ee Aadan Faarax qudhiisa in lala xisaabtamo weeyaan, waayo raggan isagaa watay. Raggani dad faa'iidada wax qabanaya muu dhigin, raggaa buu dhigay. Inuu wax la cunay isaga intay soo gaadhay kale ma garanayno, laakiin waxaa jira dhakhtarkii iminka tafsiirihii raggii aan u dirnay mar deg deg baa Facebooka looga qaaday. Dhakhtarkii dadka maaragtay degan City way garanayaan. Shiniile weli waa sidii, waxba jaajuurun baa la taagay. Lacagtaasi way naga kala gooday bay yidhaahdeen, lacagtii baa kala gooday. Hadda budget waxa weeye marka bijeega loo codeeyo, loo soo geeyo, waa lagu soo talagalaa dhakhtarka la dhisayo ama haddii iskool la dhisayo, waxaa lagu soo talagalaa intii ay qaadanaysay. Lacagyadii markii waxoo dhan la cunay, rag maaragtay qurbaha jooga oo sidaad sheegtay iimaanla oo mashruucba ka dhigtay inay ogaaskeenii, ogaaska Ciise, ogaas Mustafe, ay aflagaadeeyaan. Ujeeddada loo jeedana waxa weeyaan sida ay inay dhabahabaabiyaan oo raggaa loo ogaanin waxa ay samaynayaan iyo tugnimada ay ku dhaqaaqeen, ay Ciisaha dhicitaan inay dhacaan. Oo marka xitaa waxaa jirta ku yimaala oo Xariira jooga iyo $100 u diraan, kolba sheeko wariye iska dhigo, kolba sheeko alifa. Hadda Xariira yaa dhakhtarkii Ciise u dhisee lagu haystaa, kama hadli karo. Cabdiqaadir kama sheekayn karo. Arrinkan iminka maaragtay ninka Ciise dhagaxa lagu dilay, ay Gadabuursiga hore Gadabuursi intay gaadeen dhexda u furaysteen, waxa o dhan kama hadli karo. Saylac Lugaya State ka socda arrimaha Ethiopia orod falageli laga leeyahay siiba maaragtay City. Marka raggaasi waxay ogaas ku aflagaadeynayaan raggan baa lacagyada usoo dira. Waxay yidhaahdeen si ay dadka shakhsiyaadka social media ku jira ee habaha kasoo jeedaan City ama meel kale kasoo jeedaan Ciise, si ayna arrimahan u ogaanin, han mashquulino oo naga mashquuliya. Ciisaha isku dirdira, Ciisaha maaragtay qabiil qabiil u kala furfura. Waa qaar xitaa siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelena wada. Ilaan Ismaaciil Cumar Geele ilaa muddan maaragtay Ciisaha anagu isku keenayn. Dad baa iminka iska badowa Ciise iminka xitaa doonaya inay kala furfuraan, laakiin kuwa ay ka caqli badan yihiin baa ka yeelaya. Waayo iyaga maxaaba loo canaanani? Waayo qofka ka yeelaya yaa isagoo cawaana. Waayo ujeedada ina Cumar Geeliya xulufadiisa u rabaan Ciisaha inay kala furfuraan, de waad garan kartiin. Waayo haddaad inigu isfurfurtiin, aad maaragtay qabiil qabiil isku qaadqaadiin, cidda inaga dhex faa'iidaysanaysa waad garanaysid. Marka qofka rag iyo dumarba dee isagu iska cawaana yaa dee waxaa laga dhaadhicinaya. De waan eegi doonaa sida Ciisaha maaragtay inay cawaan yihiin ay kalaan eegaynaa.
Sax.
Waayo odhani waan arkaynaa xitaa dadkii ilaahay maaragtay cusbayahanka asxaabta ila soo hadlo inu war Ciise inuu saa u doqon badanya ma moodayna, maxaa dhacay, waa maxay? Waagii hore iyo doorka la yaabaneen baa inuu caayi jiray oo qabiil qabiil isku caayi jiray. Ee Ciisana uba ka liitaay, waa maxay sidan? Kama liitay, in yar unba inigunba in yar naga doqon badan baan idhaa maarag, annagu waa nagu yar daba xignawn. Marka waa ceeb waxa meesha ka socda. Annagu anu iminka waaba nacayba inaan social media Nabadiid ka hadlo, waayo meelay doqomo ku bataa waa laga cararaa, haddii waad ku ceeboobaysaa.
Beenta ma.
Annagu dadkan uma horkicin social mediaga in laga hadla, umaan barin, umana odhan jirin war hadlo oo codkiina dhiibta, in iyagu isku cacaayaan. Iyagu meel hadaa reebalahay badha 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 ogaaskii, war ogaaska Ciisaa doortay. Ogaaska ogaasyadii maaha maaragtay Soomaalida kale xeegaanta lagu keenay, nin walba laiska dhexdhexday. Ogaasku iyo gadihiyo waa institution soo jiraaya oo ka qiimo badan madaxdani maaragtay siyaasadeed ee amba Abiy Axmed laleeyahay, amba laleeyahay maaragtay reer galbeed ku dhigtaan meelaha, amba ina Cumar Geele oo Faransiis ku dhigtay meesha ee dowladihii iyo qorigii u la siiyo ka shaqeeya say dadkooga u burburiyaan, ay dadkooga u laayaan, ay dadkooga maaragtay ay darayi iyo annaga dibadda ka joognaba.
Sax.
Annagu ogaaskeega iyo gadahayeedu waa boqortooy dadkooga inay taakuleeyaan oo gaal intuuna noo iman horteen dhismay cid burburin kartaa ma jirto. Anfaataa dhugta naga daaya, istusnimada nagadaa, dadka istusaysiin wax iska dhigaysiin, wax alla wallahi ma tihiin, wax alla waxaa tihiin baa iska yar. Aqalada ay maqsidadaada yar ku jirtiin ee maaragtay ay aad telefoonka aad ka wadhaq wadhaq leedihiin, ha iska dhigina inaad wax tihiin. Hortiin baan annagu waxaan aan soo galoo garanaynaa. Annagu ujeedadeeda waxay ahayd dadka yaga ku mideeya, dadka yaga indhaha ugu fura, dadka yaga danahooga ku difaaca. Laakiin inaan annagu iskula soo laabanno waa doqonka maaragtay gartii weeye. Hadduu doqonku intaa isagu mooday inuu meel ku gaadhayo, dee waan eegnaa meesha aad ku gaadhay. Waxa weeye dadkeennuna inay dadkaasoo kale taageeraan maaha. Hablaha iyo eleliyahow COVID-19-ka aqalaa ku xidhannahay, dee waxaan isaga maarowno un baan u gallaaye, waxaanay samaynayaan waan la soconnaa. Xitaa arka siday mamaasanayda u hayeen kuwa ka daray oo iyaguna ka shaqajaasa baa soo baxay lasoo saaray. Waa kuwaa dee haye dee waxaa dhibba maaragtay ceelkuu qoto ubu helaa. Marka waxaanay walaalahayow ka baxa wax ka weyn. Annaga bariiska noo bisil, qurbaan joognaa, dadkaan u hadlayna waa dad dhibaataysan weeye, waa dad maaragtay lacagyowga lagu dul cuno, sida ragga nimanka City lacagta cunay 200 milyan oo bir. Shalay toole Cabdiile bay ka cabaadayeen, 2 sanaa ka soo sokaysa. Iminka Ibraahim Cusmaan ninka la idhaha ee mayarka Daradhaba ka han jiray yaa laga dhigay madaxweyne ku-xigii Aadan Faarax. Waxay moodayaan iyagu way iska garanayaan inuu maaragtay uu de maaragtay ogaasku uuna magacaabin. Ogaasku ma magacaabo, ogaaska waa lala tashadaa. Ogaaskuna wuxuu ka yidhi anigu ma dhex galayo, inagu meeshaasi waa jaga Ciise weeye. Annagu waxaan maqli karaynuun inaa madaxweyne labaad iyo madaxweyne saddexaad iyo annagu cadkaygana looma qaybtamayo, laakiin Ciise ciddaad u aragtiin inagu inaga inii taala. Aadan Faarax baa recommendationka sameeyey, waxaa ragga watay Aadan Faarax waxay ka yidhaheen Axmed maaragtay Axmed Shide ka la yidhaha ee wasiirka financeka ee Ethiopia, Abiy Axmed ka soo dhamaystay. Ninkana Ibraahim Cusmaanna xisbiga iminka PP la yidhaha, Prosperity Party of Ethiopia, ed way ka reebeen oo Ethiopiada way ka reebeen. Prosperity Party u berayd yay ragga ka mid yihiin. Waa xuluufo iyagu iswata. Laakiin Aadan Farax waxaan leenahay annaga hanoo tirtirfan oo nin dallacay ha iska dhigin, waa inaad sheegtaa 200 milyan ragga u soo goysay xaggay martay? Dadka waxaan u sheegayaana City ka soo jeeda inayna baadahalayn dadka la xisaabtama. Siyaasiga waxaa lagula xisaabtamaa waa la iftiimiyaa. Waxaanan anigu aan ka codsanayaa dadka City inay iska ay casilaan, ay ka qaadaan meesha wiilka maaragtay ina Meedhana la yidhaha baan jecelahay maaragtay City loo dhiibay. Waa incompetent kaasi, faa'iido ma leh. Waagii horuba ficnaa baa lagu leeyahay, war iyo siyaasad iyo gubbo iyo corruption buu la cararaa meesha. Dad buu iyuu maalka siiyey isaga iyo wasiirka caafimaadkuna barbaartuba ka mid ahaa. Shame on you, shame on you. Haddii dadka City waxay ka dambaysaa gobolada kale oo dhan bay ka dambaysaa Kilalka Shanaad.
Sax.
Walaalayaal, ha la isla yaabo. Ilaahay dad dhiga dhigay.
Sax.
Waar jaamacad male meesha City, xabad jaamacada male, xabad college male oo lagu tababaro dhakhtarada, lagu tababaro nersiyada, lagu tababaro macallimiinta, lagu tababaro beeraha, lagu tababaro. Tuulo walba ay iminka maaragtay ay xitaa Ogaadeenku ay degan yihiin. Waa iniga arkay ceelal xitaa ilaa iminka lama qodan.
Sax.
Dee maxay faa'iido leeyihiin markaa? Anigu I don't care, sidaan codkayga ku sheegayba, waxa meesha jagada haystoo dhanba, tuulo walba xitaa degmo ka ama magaalo walba degmada madax ka ah, hadday iswala qolo noqdaan ma kala jeclaano. I don't care, ilmaadeer bay wala noqdaana, maadaama ay dadka noloshooda u dhib yaraynayaan. Laakiin haddayna maaragtay ay lacagtan cunayna, iminka lacagtii Turkiga iyo aqala laga iibsaday, mid kalena Masar buu aqal ka iibsadaa la sheegay.
Sax.
Dee marka maxay niin dhaabaan kuwii lacagta iyaguna inaga lacagaysanay?
Kuwa qabiil ku daafacay, bal ka waran.
Dameero wey. Waxa weeye dadkane maaragtay ay waxa nasiib darra ah in la guumaysto. Dee xaq ba u leeyihin dadka guumaysanaya hadday cadkooga soo ridanay. Kuwan horta hadday dhegaystaan qurbaha jooga, walaalayaa, kuwa beriiskoogaa u bisil. Majority-ga ama Canada ha joogaan ama Yurub ha joogaan, cayr bay qaataan. Ubadkooga waa loo caydha ku masruufaan.
Waa loo koriyaa.
Waxba kama maqno, waa loo koriyaa. Rag waxaa jira dumarkuna koriyaan oo ubadkooga lamid oo ubadka kursiinta ku jira oo iyaguna sida ubadkooga loo koriyaa, islaantu korisaa. Markaasuu markuu dhirgo yuu soo fadhaystaa meesha, reebel, weliba wuxuu ku weliba reebel alla doqon ceel kama koro. Ciisihiisii buu ku soo jeesteen. Haddaan anagu wiil muusan nahay, haddaan mamahsan nahay. Oh, come on, please. Ayaad impress garanaysaa? I'm not impressed. War dadnimadaada anagu dadkaygan u hadlayna dhibaataysan, waxaan ka hadlayna ayaan ka hadlayna, walaa cid Cumar Geelle walaa cid kale, cid kale. War dadkani noloshooda waad aragteen inagu daaya. Dadkan biyaha helaan, haraad baa laayay, ubadkooga shaqooyinaa u helaan baan ahay. Annagu qabiil la Ciisaa qabiilka la ku horkayn ba ahayn, laakiin waxa u taallaa shacabka Ciisaa u taallaa. Hadday waxaa ka yeelayaan, tag iminka haysato ka daran baa ku dhacaysa. Jabuutina iminka 2021-ka maqaarsaarkii ee Alaboore waa maqaarsaar ilen. Hay waxaa ku shaqaysanaysa islaantiisa ii fadhi meesha, isagoo itaal aan lahayn wax alla wuxuu ku qabto, itaal wax ku qabto. Laakiin dadku raggu markuu uu maaragtay waayeel noqdo, uu da' gaadho, uu arko hadeeto hore inuu maankiisa iyo muruqiisu sidii hore ahayn, dee dalku reerku siduu usii socdo, reerka wuu u maleeyaa oo dadka dad kale oo cuduudii leh uu Ilaahay cuduudda siiyo uga baxaa si u maamulaan. Maqaarsaar buu rabaa inuu noqdo. Marka mar walba waxyaalaha, walaalayaal, ka dhacaya Jabuuti Waxaan waa caadi weeye. Dadka aan la soco siyaasadda Jabuuti waa inay fahmaan.
Maxamed, su-aal baan rabaa dhinaca Jabuuti inaan ku weydiiyo, Maxamed, saan anoo haddeer uga falaqoonayay cilmi ahaan inaad eegtid. Maxamed, u fiirso, muddo gaadhaysa baraha bulshada waxaad ku jirtay, muddo badan ayaad ku jirto, waxaan ka hadlaysay kadib aan usoo galay wixii ka wada hadalnay. Dadka shicibka waxayna weydiisteen maxaa solutiona. Qof waliba iska hadlayaa, kuwa badan oo entertainment baa soo baxay, mansho, kuwa dhida iska hadlaya uun oo solution keenin, maadaama dowladdii kumeelgaarhka ahayd aad fikradda keentay aan ku dhawaaqnay. Iminka waxaa naguma qala qolooyin baa Belgiga isla dhex ordayaba oo Nabadid TV na kasoo qayb galaan oo xisbi ha samaystaan, dhinacaa baan iskugu imanaynaa. Bal waxaa iyo waxaa wax kamida leader ineta dalku male. Hadduu beritol Ismaaciil Cumar Geelle tiisii noqoto, uu bakti, uu dhinto, dalka waa laysku dhici oo waa la baabi'i. Marka bal Maxamed, fikrad ahaan maxaad kasoo jeedinaysaa arrintaayoo kale?
Waxaan ku horta waxaan iloobay, geeridu ay ilowday. Horta Allah u naxariisto fanaanadii reer Jabuuti ee Xabiibe Balaafi, Allah u naxariisto.
Waan Xabiibe Balaafi. Iyadii ummadda Nebi Maxamed.
Horta intaana xagga iyada iyo ummadda Nebi Maxamed, waa runtaada, iyo abwaanadii ka horreeyey iyo ummaddii Nebi Maxamed, waalidadeedana Allaha uga daba naxariisto, Allaha qabriga u nuuro, jannadii Firdowsana geeyo.
Waan qortay, waan ka hadli doonaa intaa fanaaniintii, anaa ka hadli doona shakhsiyaanteede. Bal fikradda bal u macnee dadka adigu.
Kuu soo socdaa, kuu soo socdaa, ii kaadi. Waxaan qura doonayaa inaan maaragtay wax uga taabto fanaaniinta. Walaalayaal, kuwa iminka u ooyayow, fanaaniinta reer Jabuuti waa horaa la dilay. Waan iniin sheegnay ahayd abwaana ah Boorame iyo Gabiley iyo intoo laga soo qaado diyaarada weliba lagu dooro ilaa iyo Turkiga la geyn jiray. Waa iniin sheegi jirnay annagu, warar xasaasiyaan heli jirnay, waadna dhegaysan weydeen, waad arki jirnay iminka. Laakiin inta iminka aragtay, qofba wakti unbuu kacaa. Dee caana daatay dabaqabad buu leeyahay. Intii hore way dhacday, laakiin iminka inta kale inagu bay nagu xidhan tahay. Waxaa sheegaya weliba khaasaha shacabka reer Jabuuti. Okay, su-aashaadaan usoo aan ugu soo noqdo. Horta waxa weeye, ilaa muddaba waan ka hadlaynay organization baa organisation yaa la sameeyaa marka aad doonaysid inaad dal badbaadisid. Organisation maxaa tahay? Organisationku maaha xisbiyadan alagoomka, xisbiyadan feega ah ee qabiil qabiil ciisaha loo sameeyey maaha. Waxaan walaalayaal ay meesha raggan inaga leeyihiin xisbi baana, xisbi baana, 92-kii baa la sameeyey. Waxaa loo sameeyey ciisaha in la kala jebiyo oo si ay hadhow tole isugu dhacaan, ay ina Cumar Geelana kaga dhex faa'iidaysto iyo xisbiga RPP da. Waxaa laakiin maanta waktiga la joogo waxaa dadka ugu baaqday oon ugu yaadnay oo imikadan xitaa dhowr hablood oo xitaa kalaa ayaa maaragtay nagu soo biiray iminka. Iminkana waktigii ma joogno inaan maaragtay ashaacino inta dadeen lagu jirta. Waxaan annagu aan ugu baaqnay dadka, shaksi walbo reer Jabuutiya xaq buu leeyahay inuu kasoo qayb galo dowladda kumeel gaarka. Dowlad kumeel gaarka oo dibadda ah waa inaan dhisno, ay shacabka reer Jabuuti ay hadhow toole ku kalsoonaanayaan, iyagaa dooranayana dadkii hogaaminaya. Annagu waxaa soo dhisaynaa guddida badbaadada qaranku inaan annagu soo dhisno dowladdii weeye. Laakiin xisbiyadii horaa isku imanaya iyo wax xisbi laydhaa horta ma jirto. Waa sheekadii USN town. Dee ciddii la maaweelina magac kaloo bay doonay hadhow inila yimaadiin nimankii aad isku ogeydeen ee maaragtay anan waxa facaada ma lahayn, ee siyaasadda ku fashilmay, ee siyaasadda ku rudubleeyey, ee siyaasadda aan aqoontooda lahayn. Waxay rabaan walaalayaal tii un inay nagu soo celiyaan USNta. Laakiin shacabka reer Jabuuti ama dibad ha joogaan ama gudaha joogaan, qof walba fikradda talada uu la yimaado unbuu helaa hadhow toole. Qof kale waxa weeyaan waxa lagu kala badiyaa waa talo weeye. Talada aad adigu goosatid iminka haddaad tirahdid downtown waxaan doonayaa inaan tago Edmonton, adigoo qofka northka jooga, qofkaas southka jooga, qofka eastiga, qofka westiga jooga, downtowngaa rabtid inaad isugu timaadeen. Dee qofba siduu u kala yaqaano magaalada Edmonton buu ku kala hore ugu imanaya.
Westiga.
Qofka Qof kale, qofka aan magaalada garanaynin, isagoo noorka iyo southka uga dhow yuu soo wareegayaa. Marka siyaasiyiinta maaragtay reer Jabuuti ee macaaridka isku sheega inay waa garan waaye inay ka tahay khayaano, inay ka tahay iyo inay aqoon darro ka tahay siyaasaddii oo xagga waddada yaree soko ee laga mari karayay soo wareegaan, dad baa ku baaba'a. Iminka intay soo wadaan waa tii waagii hore maaragtay, qaar baa gabood ku dhex dhintay, Allahu naxariiste, qaar baa ilaa iminka ubadadoodii ay maaragtay ay bilaa mishaaro ku noqdeen. Markaasay xaggaas soo fadhiisay kule dadka reer Jabuuti maxaa helay, maxay la soo bixi laayihiin? Inaad erayaan, Ilaahay ka baqa, khayaanadanaad wadid iska daaya, beentana dadka u sheegaysiin. War dadka noloshooda baabiina, dad waxba u hayn. Iminka maaragtay nimanka maaragtay sheekhyada way soo wala yaaceen, waan galaynaa, ninba ma galay, waa been. Inay galaan horta hogaamiyaha haddaad doonayso inaad noqotid, waa inaad adigii aad sacrificekii samaysaa. Waynahayn dee fikrad fiican la kaalay. Marka aniga su'aashaydii inaan dheereeyo ma rabo, su'aalo kale haddaad rabtid waa kaaga jawaabi karaa, dadkuna way soo qoran karaa.
Oh,
Aduu ii sheeg, anu ma arkayo mogsoonta telefonka waa ku hadlaya.
ha.
Marka anu waxaan leeyahay in dowladda gouvernement de transition ama transitional government Ingiriiskana loo yaqaan waa loo baahan yahay, because Faransiisku Digool baa dhisay, xitaa Israa'iiltaad arkaysiin Zionismku waxa marka ay dhisayeen horta dibaddaa layska soo dhisay. Waxani waa wax mar walba jirta oo dhacda wadano badan, xitaa imikada Soomaaliya dibaddaa laga dhisay oo dadka dhisay waa inaga arkaya qurbahay ka wala yimaadeen. Annagu inaan meesha u tagno inaan lacag ka helna maaha, because Djibouti waa very sensitive, waa dal aad iyo aad maaragtay.
Maxamed, mid baa mid baa su'aal soo qoray oo Soomaaliya.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay mucaaradka baranay, mucaaradka qurbaha jooga baranay ayuu leeyahay, ma ogsoon tahay? Marka waxa qura aatee rajo laga qabo waa ininka.
Haye.
Goorteed imanaysiin dalka Jabuuti iyo goortee baa ku dhawaaqaysiin dowladdan aad sheegaysiine ku meel gaadhka?
Marxaba, maasha Allah. Horta hub col horteed hubbaa la samaystaa.
Sax.
Oo dee ninka horta waraabo yiraahdo god baa lagu galayaa, horta dee caqli ma jiro.
Aqli ma jiro.
Horta dowladda horta kumeelgaarka ah waxaa laga hor joogsaday COVID-19, waa inaga og coronaviruskani adduunyadii buu kala xidhay. Adduunyadii wuu kala xidhay. Kolka waktigaan aan joogna xitaa inaan Yurubta tigneed hadduu Ilaahay yidhaa aan isku nimaadno. Laakiin iminka ahaan xitaa odayaal baa nagu jiraa, odayaal xitaa aan jeclayn hadhowtoon in la dhibaateeyaa nagu jiraa, oo dee dowlad maaragtay dowladihii hore ka soo shaqayn jiray, qaarkood maaragtay dad alxamdulilah ay shacabku u joogsan karaan maanta. Marka walaal waad ku mahadsantahay su'aasha, laakiinse waan u maqan hawshani markay laga kala dhammaato. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa si khayr ah noogu dhammaato, laakiin annagu ujeedadeedu waxa weeye inaa shacabkii maanta xitaa hadduu ina Cumarkeela Ilaahay tiisa hadday timaado indhaha isku qabto, dalkaas halis buu ku jiraa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan fikrad cabiran, waan haynaa fikradihii oo dhan. Haddaan iminka asii sheegno RBB-du intaabay samee dadka ka ugaarsan, xitaa iminkada kolba qaar baa ila soo hadla, ha programkiinu muxuu yahay? War anagoo campaign kuma jirnaan idhahda, hadhow baad arkaysiin. Marka waxaa la doonayaa in laga ugaarsado maskaxdaada, in laga ugaarsado mana ogolaanay.
Mid baa ku Maxmed, mid baa su'aal labaad soo qoray, Mustafa Mo. Sidee baad u samaynaysiin buu leeyahay gouvernement de transition?
Transition, okay. Horta gouvernement de transitionka waxaa loo samaynayaa horta shacabka reer Jabuuti, haween ahaado, dumar ahaado, aqoon-yahana, waxgarada, wadaada ah, dad ciidanka soo ahaan jiray, dad badan oo hadhowtooda ka soo qayb gala si lanoo infiltrain oo dadda loogu soo dhex daadsan. Horta guddida badbaadada qaranka Infrastructurekii waxaa la yidhaha political infrastructure ama infrastructure politica yaa udubada aan u taageynaa oo alxamdulilah horta in la iloobana maaha. Dad waxaa jiray horta hortee naga horreeyey oo waagaa sameeyey, waktiga unba uu FTDA ka mid ahaa, oo waagaa ana waktigu una manaasib u ahayn. 2002-dii bay waktiga iyagu ay sameeyeen bahayd gouvernement, iyagu gouvernement d'exil ba u bixiyeen bahayd, exile government oo nacam governmentka dibadda jooga. Marka infrastructure badan oo xitaa la iisoo diray iyo wax anagu intaan anagu qorqornay. Marka horta infrastructurekii lugahaan u taagaynaa, aqal horta udubada loo taagaa. Markaabaan iskugu yeeli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahda shirka labaad, waxa la yidhaha meeting. Walaa cid baa kaga soo qayb gasha. Anagu xisbi baan nahay, anagu xisbiyada ma oqoonsanin horta. Waxaan u oqoonsanayn waa xisbiyo maaragtay riboobay, waa xisbiyo qabiil ku dhisan, waa xisbiyo xitaa saaqiday oo siyaasadda ku saaqiday, waayo way rudubleeyeen.
Qabiil.
Waayo qof dad maaragtay 20 sano uun xisbi baa nahay leh, dee 20-ka sano waxaa dadka ugu qaban weyday, maxaad imika ugu qabanay? Waxaas wax soconay maaha. Waxaa loo baahan yahay fikrad cusub, shakhsiyaad cusub. Waayo anagu gouvernement de transition haddaan ku fashilano, aniga horta shaksi ahaan markaaba ay ku dambaynaysaa, I will retire, waa retraite baan galaya.
May kuma khashifmayna annaku daacad iyo dal badbaadis.
Waan ka baxaya. Runtaa la sheegaa, waa inaan dhaqan cusub oo siyaasadeed lala yimaado wey. Dhaqanka cusub maaha nimanka siyaasadda ku rudubleeya doona inay hor joogaano. War Ilaahay ka baqa. Maxaad wixii hore oo dhan annaga Ismaaciil Cumar Geelowna nagu barsiyoonina, waa shaksi sidiina. Mid baan doonayaa dhalinyarta reer Jabuuti, rag iyo dumar, horta inaan u sheego inaadeer odayadan ini maamulama daristeen horta. Raggani anigu waxaan arkay ilaa markaan Jabuuti jooga xitaa inta aan jaaskan u helo xaafadooga library baa wala yaalay, waa bibliothèque. Odayada waxba wala akhriya, odayada waxba wala akhriya. Oday yaroo weli waxaa ka yaabay aan jaar ahayn, waa oday wii ka u retire garoobay. Waxaa idin tusayaa dadka odayadu mindsetkooga, mentalitegooga se u fikirayeen. Oday yaroo maasha Allah aandhayo la yidhaah, waa sida cilmi buux soddonkii jaar baan ahayn markaan Jabuuti joogaan aan u tegi jiray. Bugaagtu odaygeer akrinay waad yaabaysiin. Oday kaloo Maxamed Miir la yidhaah, odayaal badan oon arkay se wax u akrinayaan. Hadda odayadaasi waxaa lagu odhanayaa jaamacad ina Cumar Geelle waa saas in leeg, laakiin ina Cumar Geelle bugaagtu akhriyo waa bugaa khariban oo dadka sida loo manipuleeyaa, dadka sida maaragtay jar looga tuuro, sida looga faa'iidaysto. Winoo bugaagtaana waa garanaynaa bugaagta yihiin. Annaguna bugaagtii khayrkaan u akhrisanay sidaan maaragtay ilan Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay markuu u soo diray Fircoon, maaragtay Ilaahay maaragtay Ilaahay ku caasiyey maajiisyagiisii masas yaryar bay soo tuureen. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala annagu rasuulimani nebiyamani, laakiin wuxuu Ilaahay rasuuladii nebiyada u soo dejiyay inaan ku eegano maska maaragtay ushaada tuurun baan masaskii oo dhan liqay. Marka odayadan haddaan dariisno masaska yaray soo tuureen ku weyn buu Ilaahay nasinoo liqsiinaynaa. Waayo waa farsamo un, waa farsamo siyaasadeed wey. In maaha qaylo dad inaan jar ka tuurno maaha, waayo waa farsamo waxa loo baahan yahay siyaasadeed.
Maxamed, laba su'aal.
Hadday farsamada fikradeeda ay shaqayn weydo, waan uga baxaynaa dadka kuwa kale.
May, adaa lagu weydiinaya, adoo ku jiraan ku weydiinaya.
Soco.
Comment serait-il possible l'état français? Wuxuu ku leeyahay ninkan, sidee bay ku dhici karaysaa haddii guvernementkan dowladda kumeel gaarhka haddii ay mucaaradku iyaku iska soo horjeedaanba, sidee ku dhici karaysaa? Nacam, xisbiyaashu isagu uga jeedaa baan ka falan.
De annagu maxaan iska soo horjeeda baa waxaan raadinayna, waxaan anagu raadinayna waa shaksiyaal wadanaya. Adaa ka mid ah yidhahdaan ninkaa su'aasha la weydiinaya. Qof kastoo reer Jabuuti isagaa ka mida waad ka soo qayb gali kartaa, laakiin xisbiga kama soo qayb geli kartid. That's why waxa uu sheegayo waa xisbiyo aan jirin waxa iska soo horjeeda. Miyaad aragtay? Eeg, dad waraabuhu kuma heshiiyaan, waxay ku heshiiyaan dadka inay iskugu tagaan.
Hilib.
Libaax iminka markuu bakti cunayo, Waraabuhu maaragtay way iskugu tagaan, laakiin haddana baktiga kuma heshiiyaan. Macaaridka Jabuuti inii sheegaya waa sidaa ee sheeganaya macaaridnimada. Marka meesha macaarid siday ku heshiinayaan aad leedahay, cidba cid kama xigto, dadkaa dooranaya, iyagaa dadka iska dhex dooranaya. Laakiin sidaa sheegnay, kuwa siyaasadda maaragtay ku radub leeyihiin, dee kuwaasi fikrad cusubba wadaan, dadkay soo raacayaan. Haddaynan raalli ama way ka soo qayb galaan ama xaggaaba kolkii horeba faa'iido ma ahayn dee. Kolkii horeba waa sidaad aragteen un, laba cishood bay qaylqaylayaan, badhidhi badhadha badhadha bidhidhi, ree hebel ba ree hebel haysta. Waa krishbay weyn ina Cumar Geele, krishbaygiisu waa qoladiisa, jaraalkiisu waa qoladiisa, kani kale waa qoladiisa. So what? Ma circlekan baa lagu jiri? Waa in circleka laga baxaa. Circleka boxka aan ku jirno nala geliyo waa inaan ka baxnaa. Marka qof kasta adaa ka mid ah waad ka soo qayb gali kartaa, laakiin why macaaridku waa maxay? Ereyga macaarid, walaalayaal, mucaaridku carabi buu ka yimid, almucaarida oo yuu ereyga mucaarid wuxuu ka yimid, waxay ka dhigan tahay waa fikrad qof kale fikradiisa ku raacsanayn. Laakiin waa maxay waxaad ku raacsanayn iyo waxaad adu dadka u haysid? Waa inaad dadka u sheegtaa.
Usoo bandhigti.
Ha, dadka waxaad adigu haysa waa inaad usoo bandhigtaa. Dadka waa soo hordhigaynaa, laakiin kama hordegayno, because waxaa dhici karta dad naga fikrad fiican inaan helo. Laakiin maanta waa tii u dambaysay hadday dadku ka faa'iidaysan waayaan. Laakiin nin walba dee maaragtay locomotivekii kolba cadilmaya ragga la socdow, waktigii uu dhammaaday. Time is over, it's up to you.
Okay, su-aashan wuxuu leeyahay ninkan Jabuuti, waa luqad Faransiisu kusoo qoray, af Soomaali baan ku macnayn hadeer baan sii akhriyay. Jabuuti buu yidhi powerka amba waxa lagu kala qaybsadaa buu yidhi si qabiila lagu kala qaybsadaa buu yidhi. Ininka dowladdan guvernamoga aad samaynaysiin, sidee baa powerka dadka ugu qaybinaysiin? Nacam, dee qabiilay dadku ku kala qaybtaa, Ciise, Canfar, Cusbayaan.
Waan fahmay wuxuu jeedo. Horta dalka Jabuuti waxa qabiilka loogu qaybtamo horta dhalinyar badan ma fahansano. Anigu waan darsay odayaal waaweyn oo xitaa dowladda ilaa imika ku jira, waayadan joogay waxaabaan anigu mashquulsanaa. Waxaa loogu qaybtamay, walaalayaal, Faransiisku muu rabin inuu xorriyad bixiyo. Wuxuu odhan jiray Ciise iyo Cafartu laba ethnic oo is eryanayo oo isburburinaya wey. Ilaa waktiga xitaa ilaa waktiga waxa u soo gaadhay oo 58-kii loogu shubtay, 67-kii loo Faransiisku ugu shubtay referendumkii, waxay ahayd uu odhan jiray labadani 2 bilood ama 2 sano dalma noqonaya, oo marka waa in la sameeyaa quota si Cafarta kolka ahaan haddii ay Cafartu kolkaas soo raaci waayaan, ay Xasan Guuleed iyo Elbaidi ay soo raaci waayaan, lama helaan calan, lama helaan. Markaasaan markii horeba ka hadlay Axmed Diini, Allahu naxariiste, iyo sheekhe iyo sheekhaa ka soo horreeyey Axmed Diini, isagoo wasiirka arrimaha gudaha u ah Cali Caarif yaa Etoobiya u xagaabaxay siiba Diridhabe, isagoo wasiiru eriyey. Markaasuu Axmed Diini arkay ninkan inuu waxba soo wadin Cali Caarif. Markuu khalkhalay baa odaga Cali Caarif levelku iminka joogay Ismaaciil Cumar Geelle Cali Caarif waktigaa levelkan buu joogay, dadkoo dhan baa ku kacsanaa. Been maaha, dadkoo dhan baa ku kacsanaa, uu khalkhalsanaa, kiisa ka ugu dhow dad ka ugu dhow iyo ka u wanaagsan iyo muu kala garanayn. Marka ereer wuxuu sameeyey weyn, qalad weyn wuxuu sameeyey siyaasadeed. Wuxuu Axmed Diini buu iska eriyey. Axmed Diini marka wuxuu kusoo biiray Elbaidi. Waxa marka lagu heshiiyey Cafarta kootaa baan doonaynaa bayna, maadaamana laga badan yahay annagu ma awoodi karo. Laakiin maanta tii way dhammaatay. Waxaa lagu qaybtamayaa waa one man one vote. 43 sano iyo calan la haystaa. Kootaagaasi waxba muu soo kordhin dalka. Waxaa looga dan lahaa in dalka laysku hayo, inuu dalku kala daadan, inuu maaragtay ay Faransiisku ka dhex faa'iidaysan, uu si dalka dib ula wareego. Laakiin fikradda, walaalayaal, ka bogsada, way dhammaatay. Maanta waxaa joognaa level maturity, mature baan nahay, waan qaan gaadhnay. Ilmuhu hadduu kori waayo ma koro, waa dhibaato. Waan kornay haddeed, siyaasaddii waan kornay. Waxaa la samaynaya one man one vote. Labana laakiin aniga laba ii kala saara, beerka jecliya, xaydha jecliya, anigu ma jecel. Ama beerkaan jecelahay ama xaydhiisaan jecelahay, ii kala saara.
Haddaad doonaysiin dimuqraadiyad, dad baa ku sheekay democracy baan rabnaa, justice baan rabnaa. Democracygu waxa weeyaan, ereygani wuxuu ka yimid Greek, waxay ka dhigan tahay power of the people, le pouvoir du peuple, quwadda shacabka. Quwadda shacabku waayo waa quwadda shacabku doorashaday soo doortaan dadka matalaya weeye. Marka one man one vote, dadka kootaa la samayn doono ma jirayso. Dastuurkana reform waxaa lagu samayn doonaa, amendment baan ku samaynayna, waa la amaandaynaya. Qodobada badan oo la amaanday uu ka mid yahay inuu baarlamanku noqdo maqaarsaar oo avote uu noqdo. Baarlamanku waa inuu noqdaa baarlaman active. Qodobo badan oo ka samayn doonaa. I hope inaan waxaan rajaynayaa qofkaa su-aashiisa inaan u jawaabo.
Inshallah. Ok, Mahmed, ninkan wuxuu ku yidhi comment serait-il possible l'état de transition si les intellectuels Issa sont contre seulement Mamassan et non au régime? Ninkan ujeedo wuxuu leeyahay, nacam, dee waad fahmaysaa ka fila dadka Soomaalida u macneeyo. Ninkan wuxuu ku leeyahay haddii dee aqoonyayaashii, aqoonyaankii dalka Jabuuti haddii ayba mucaarad ku hayn dowladda mucangaga ee Ismaaciil Cumar Geelle, ee mucaarad ku yihiin reerku ka dhashay, sidee baan de maxaa laga qaban karayaa?
Way jirtaa kuwaasi, laakiin waa afar qof un, waa kuwii siyaasadda maaragtay ku radubleeye weeye. Waa dee siyaasad xumadooday ku tusaysaa oo ujeedadoodu waxa weeye waa paranoia oo dee talabaadna dee ciday wax u diidi karaan ay ka xigaan ma jirto. Horta gabadh baa maaragtay waa lagu aroosayaa baa layidhi oo arooskaagu waa berri baa layidhi maaragtay. Arooskaagu waa berri baa layidhi oo waa berigiiba hore u kacday, gelin hore u kacday, sheekada ku dheeraan maaye. Way geeraartay. Dee miyaan dhalay aroosay, maan gebiye sheekooyin dheer. Marka calaa kulli xaal sheekadaa soo gabagabaynaya. Iyadoo arooskaygiiba gaadhay iyay gacalkeed wala cayday, gacalkeed baa cayday.
Iyo si mashxarad.
Geeraarkeygii reerkii ay maaragtay ay ninkay guursanaysay reerkoogii bay gabay ku wala caydeen geeraar. Markaa dee miyigana waa la garanayaa, habluhu marka xaggaa yar dee shirib yaroo loo soo xidhay bay ku beeran jireen. Dee markaa reerkii ninkii baa layidhi da ka noqo hadeeta gabadhi way lacayday. Iyadu waxay lahayd, iyadu waxay islahayd, islama ismay ogeynba, farxad daraaddeed bay geeraanaysa. Marka raggani siyaasadda dad baan matalaynaa bay leeyihiin. Dadkii ilaa wax la dhisilaana way caayaan, eryarayaan. Kuwa aamusan baana ka daran oo afar qof weeyaan haddana, laakiin taa ka bogso, cid ay wax u diidayaan ma jirto, cid ay iyagu maamulaan ma jirto. Shacabka reer Jabuuti ama dibadda joogaan ama gudaha joogaan kuwaasaa talinaya. Wasaa sheegnay, WhatsApp social mediagaan isticmaalaynaa, xaggaasuu nin walba ka footayn doonaa xitaa.
Baashka Nabadid TV bay ka footeynaya qofka iyaku doonaya. Dad badan baan soo sharaxaynaa. Nin baa su-aal aniga iisoo diray, wuxuu ku leeyahay: Nabadiidow, annaka cusbayaanka dowladda ku meelgaadhka, ku meelgaadhka, af Soomaaligiisa hadda iska baaba, ku meelgaadhka maan ka qayb gali karaynaa maadaamaan nahay reer Jabuuti? Yes, waad ka qayb gali karaysa.
Absolutely, of course.
Pourquoi pas?
Why not? Reer Jabuuti haddaad tahay, laakiin anigu mid baan aaminsanay, a condition. Conditionku waxa weeye, ma Boramaad u tahay adigu maaragtay loyal u tahay oo allegiancekaagu joogaa ama Hargeysa mise Jabuuti? Allegiancekaagu hadduu meel kala joogo, I'm sorry, anu ma aamisni, because qof dad iminka dhibaatada Jabuuti haysata weeye. Dad waxaad arkaysaa Somaliland buu ku leeyahay, Jabuutina xil buu ka hayaa. Is dangerous, waa danger wey, waa halis. Qofku hadduu dalkiisa loyal u ahayn, habluhu waxay yidhahdeen qalbigu lababa uma qaybtamo. Haye, nin baan jecelahay bay kula nin kale qalbiga waarintooda.
Heesta Nimco Jaamacade.
Marka qalbigu laba dowladduna laba uma qaybtamaysa kalgacaylkeedu, laakiin qofka reer Jabuutiya ee maaragtay dalkiisa ka naxaya, rag iyo dumarba, waa inaad xaq baad u leedahay. Laakiin mid baan ku darayaa su-aashii hadeer toola ahayd, sidee loo qaybtamayaa? Iminka walaalayaal ogsoonaada, arrinkan mar horaa ka hadalayna. Sacad Muusaha Jabuuti Isaaq oo dhan maaha, 12 xildhibaan bay maanta leeyihiin. Waagii hore Aan ka hadlaynay annaga dad badan baan na aaminay, laakiin cisho dhaweyto waxaa la ii sheegayay maaragtay nin maaragtay ay aad loo dhegaysto oo maaragtay waxaan u malaynayaa inuu Garxajis yahay, Ciidagali iyo Habar Yoonis inuu yahay, oo soo galgalo maaragtay xaggaa ka soo galgalo Xasan Amare Alcadaala baan u malaynaya yaa cisho dhaweyta sheegay lahaye.
Ma odayga kabaadila?
Bal eega, Nin reer Jabuuti aan waxba ka garanayn bay aaminayaan oo u sheegay. Annaga waa aaminayaan, annaga waan usii sheegnay. Khadra Abeesa waxay tolkeed siisa 12 xildhibaan. Waa taa waxaan idin lahay maara one man one vote, waayo qof xitaa cusbayaana dadka hadduu ka samaysto waa la dooran karaa. Qof Cafara hadduu ka samaysto madaxweyne shacabka waa la dooran karaa, laakiin
Maxamed, aan ku soxo Maxamed, qof cusbayaana dalka madaxweyne kama noqon karayo. Taa Nabadid TV ma ogolo, kama noqon karo, waa minority, minorityna dalka madaxweyne kama noqon karayo.
Waa aniga kulada one man one vote-ka hadday laakiin shacabku ay rabaan kama hor joogsan karno nabad.
May, waan bedilaynaa, ma rabno, ma rabno, waan bedilaynaa. Ku soco, anu fikraddaa ma aaminsan yahay.
Dadku haddii ay doortaan iminka Obamaba caddaan kuma rabin, caddaan badan ma rabin, laakiin caddaan badan baa u coday.
Kaa yuhuud baa wadata.
Dimuqraadiyadda one man one vote hadday timaado, dimuqraadiyadda waa inaan ogolaanaa. Dastuurku ma diidi karo hadduu qofku ay shacabku u codeeyaan baa leenahay, laakiin baasha kootaaga iminkan waxaad diidaata Cafarta. Cafar baa nin waa tuurkeeni, warma baaskiil laysku dhidhiibayaa? Maaha baaskiil laysku dhidhiibaya dowladnimadu.
Wax badan Wax badan waa inaan barno Canfarta, wax badan ay ogeen waa inaan Nabadid TV aan ani shaksiyaan baro.
Shacabku waa inuu doortaa.
Iminka waxaa dhacdayba Maxamed, maadaamaan cishadii hore yidhi niyow anigu qabyaaladii haddeed waan joojiyey, waan ka baxay, raaligelin baan bixinayaa iyaan yidhi, ma ogsoon tahay? Waxaana de waxaan anigu goal iyo waxaan lahaa objective iyo yool anaa u kasay, anaa yidhi iskiisna waan bixiyey baan yidhi. Waa inan yaro waxba ma ogeyn waxa anu been nafteeda iskuma sheega, ma ogsoon tahay? War
Wadigii soo diray qaar baa imika kusoo cacaayaba.
Canfartii oo dhan.
Way xaraaroodeen de, way xaraaroodeen.
Way caraaroodeen wallahi. Canfartii cusbayaanka say iisoo caayaan, qolalka luuqa iisoo galaan. War waan ka weynaada anu, j'ai grandi.
Maya.
Waxa waan
Eeg bay, waa inaad ka weynaataa. Qofku markuu wax ka weynaan baa u daran, mogsoonta? Waa nin mar walba ka wada hadli jirnay. Horta waa kugu hambeleeya sheekada, dhagna ha u dhigin, because waxay iska doonayaan. Eeg, dadka la guumaysto problemo badan bay leeyihiin. Dadka adduunyada u fiirso, ay gaaladu soo guursadeen, soo guumaysteen, horumarka waxay u mari laayihiin ay meel ilaa la sameeyo drastic change, changement drastic ilaa la sameeyo oo psychologiquement ya émotionnellement, intellectuellement, mayna dadkaasi waa in laga meydhaa. Iminka indho yarkoo kale, Chineska waxay waagii hore handicap la ahaan jireen oo loo kala jijibin jiray. Gobol walba waxay iska haysan jireen, qaar waxay haysan jireen Faransiiska, gobol waxay haysan jireen Maraykanka, gobol waxay haysan jireen Ingiriiska, gobol Holland baa haysan jirtay, gobol Japan baa haysan jirtay. Laakiin maalintii ay cuduradii guumaysiga ay iska maydheen bay xor noqdeen. Sida qudheeda Vietnam, Faransiiska guumaysan jiray, way ka saareen Biabiafu. Waayo horta marka ay dagaal qaadin, intay Ho Chi Minh iyo dagaal intay qaadin, horta dadkoogay horta maskaxdii quruntay ee ku jirta ka maydheen. Ilaahay baan anaguna maarata u baryeela. Marka dadkan waxay barteen nabadiid, weerarkaad weerari jirtay way caajiseen baan u malaynaya.
Way caajiseen.
Laakiin inaad hadeertoole inaad rudublayn bay, inaad rudublaysay doonayaan, inaad adiguna sida kuwa kale siyaasadda ugu rudublayn, hadda inaad social media ugu rudublaysid, inaad rudublaysid baa qof waa ugu dallacaa bilaada, waa dallacday, waa chapter cusub baad gashay, waa runtaada. Iminka annagu badbaadada qarankaa nahay, dalka Jabuuti saan u badbaadin lahayd, that's our objective. Kuwa kale nin walba da intuu ninba intuu caqligiisa iyo qoontiisa iyo cararaa oo hadlaa. Kuwa kale iyagu social mediaga iskaga cararaan, iskaga ciyaaraan, iska cacaytabaan.
Waan ogolahay, waan ogolahay. Dad badan baa su-aalo isoo qoraya. Walaalayaal, su-aaladana leedihiin, madaxweynaha dambe naag cusbayaana mu guursan karaya? Aniga fikrad ahaan Nabadid TV waxaan yidhi, walaalayaal, shaksi ahaantayda horta taayo Maxamed Cawaale sheegay.
Taa waa kugu raacsanay.
Sug, sug, sug.
Taa waa
Maxamed, yar sug, yar sug. Waxaan yidhi qabiil waan ka baxay, waa run.
Mee mid baan weli ka bixin anigu. Maalintaan yidhi ninka Ciise ee naag cusbayaana keena dowladda dambe waxba kuma le. Naagta Ciisa ee nin cusbayaana keenta dowladda dambe waxba kuma le. Waxaaga yar in adeerkaaba xaq u leh, adna waxaaga waryaa in adeertaaba xaq u leh. Taa waa Nabadid TV. Ninka Ciisa ee madaxweyne noqonaya waxaan u ogol lahayn inuu guursado naag Canfara. Waan ogol lahay naag Canfara, mee waxa kale ma ogolni.
Wax ma ku darsan karaa su-aasha?
Haa, ku soco.
Su-aashaasi horta dadku marka ay dhibaato arkaan waa laga horta caado waxaa la yidhi maaragtay.
Caado laga tego cadho ilaa bay leedahay.
Caado laga tegay cadho ilaa bay leedahay. Horta caadadaasi waa iniga arkay ogaaska Ciise, gabadh Ciisaha maahine cusbayaan looma dhiso. Wax kale maaha, nacaybo dad kale la neceb yahay maaha, nacayb xumaan ujeedadu maaha. Waxa weeyaan waa influenceka ay maaragtay soo gelinayso ay yaa dhibaato keena. Taasina maanta experimentationka meesha ka dhacay, experiment baa ka dhacay Jabuuti. Islaan cusbayaana iyo ina Cumar Geelle qabo maanta dhibta ay gaadhsiisay, dhibta ay gaadhsiisay qarankii Jabuuti, khaasaan Ciisihii maanta waa la arkaa. Marka Ciise taa inay fahmaan weeyaan. Taa dastuurka xitaa hadday qasab noqoto in dastuurka lagu qoraa soo socdo. Ma iminkadan xitaa been maaha, taan waan aaminsanahay. Waayo iminka xitaa midaana weli meel gaariyo caarcaarataa lagu leeyahay, meelaha bay ka caarcaarataa.
I love that.
Ciisaha sidaan u geli doono bay tiraa baa leeyahay. Iminkadan marka nin siyaasiya oo gabadh cusbayaana ama gabadh shisheeyaa qaba, no, I'm sorry, waan aragnay taa.
Kan
Dib dambe u mari mayno. Salaamu calaykum, waa ka baxay.
Aad iyo aad walaalayaal, annaku walaalayaal waxaan leeyahay siibaani gaar ahaan shakhsiyadeeda Nabadid TV. Waar adeer, ninba waa ninkiisa, hablaha ayagu waa hablaha ayaga, anna kaale inamadeeduna hableynuna inamadeenna iyo kaale. Marka adeer, waxaana isku keenkeenaa khalad. Xaafadba xaafad waxay ugu guurto waa khalad. Maalintan kelmaddaa yidhi daadkuu qoran yahay, daadka un baan ka dhaqaaqi doonaa. Wixii hore ani daadka intaan kelmaddaa odhan ka horreeyey waa iska caadi. Inninka buugga naxariistaan ini eegaya mee kuwa kale nabaday. Maxmed, adigu iisoo gabagabay, aniga ku turaturoonay maxaa ahayd fanaaniinta, dadkana waan soo qabanay, waqti badan bay ma hadhinay.
Marxaba. Marxaba, waayahay.
Assalaamu calaykum.
Walaalayaal, horta Waxaa kusoo gabagabaynayaa oo in yar ayni odhanayaa, walaalayaal, dad walba leadershipkan iniin sheegayo waa inaga wey, shacabka wey, shacabku hogaamiyaashu shacabku ka yimaada.
Ku soco.
Adigu haddaad isku kalsoonayn inuu qof kuu dao uu inta aad sugtid intuu ku caleema saarayo, Ilaahay baa karaamadaa ku siiyey. Oqoonteeda waad yeelan kartaa. Qof qof ka karti badan, qof qof waxaa lagu kala gartaa dadka soo waa qof walba dadaalkiisa suu la yimaada. Laakiin rag iyo dumarba, xitaa hablaha sheegaya, leadershipka adigay kugu xidhantahay haddaad isku kalsoonaatid. Ilaahay uu ku siiyey, adig iyo qalbigaagu isla kaashada, dib isugu noqo adigiyo naftaada. Waa inaad naftaada booqata weeye. Maxaan qaban karaa, maxaana qaban karin? Ereyada xitaa wanaagsan ee uu dadkaaga u fiican waa ajar, waxba uuna u wanaagsan yahay dadkaaga inaad maaragtay aad ka qayb gashid wanaageyga. Laakiin in xumaanta uun marka dadka loo hor sheego, horta eeg dadku inay xumaanta jecel yihiin. Arag inta iminka saqajaanku socdo, caydu socoto, qabiilada layscaayo dhexdeedna dad badan baa soo galay. Waayo xumaantana iminkan waxa oo dhan way ka wada bixi doonaa markay arkaan. Iminka xitaa waxaa nasiib dara odayaydin waaweyn oo ka ooyaya maaragtay, waxay ka ooyayaan maaragtay Meeshan maxay ahayd social mediaga ooyin ooyina.
Ismaaciil Cumar.
Laakiin walaalayaal, waa ceeb weeye. War Ilaahayna rag buu inaga dhigay, tala la kaalay. Anigu wadanadan waxaan ku intaan ku noolay ka faa'iidaystay waxaa jira shaqooyinka xitaa shir marka la galayo, calaacalka jooji baa lagu odhanayaa, tala maxaad haysaa? Tala la kaalay, fikrad la kaalay. Ha ka cabsani, waxaa dhici karta fikradda adigu aad maanta haddaad inay walaalkaa ku jirto. Laakiin intaad xaggaa soo joogsatay oo aad caytatay marka waa ceeb kama Sharaftaada iyo dadnimadaada meelaa kaga dhicin. Ha ooyin, ooyintu waa caddoqonimo wey. Soo oy mar intaanad hadlin horta soo oy oo dadka hor imanin.
Soo
Marka haddaad doontid ha soo ooyin dhamayso, ooyin dhamayso. Ragga yaa yiri qofka bini'aadamkuma ooyo? Bini'aadan kastaba ooyi karaa, laakiin keligaa qarso oo goonidaada usoo ooyi. Markaa soo foodhaqoo hadal, markaa soo ooyin dhamaysatid. Laakiin tala la maskaxdaada gaasho, tala saaxiibadaa la tasho, wax akriso, kuwii hore ka faa'iidayso. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta Islaamka xikmad idil buu Ilaahay maaragtay, iyo caqligana xitaa siduu biniaadamku u fikiro Ilaahay noogu soo dejiyey. Waa inaad waxaa ka faa'iidaysataa empirical waxaa la yidhaha maaragtay analysis. Waa inaad analyse empiric samaysaa, waa inaad waxyaalo badan oo aqoon badan aad raadsataa, kolkaa fikradaada ka dhex samayso. Wa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalayaalka wuxuu ahaa aqooyaan Maxamed Cawaale. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, horta aniga nabadidaan waan iloobay inaan ehelkii iyo qaraabadii fanaanadeennii, Allaha u naxariistee, Xabiibo Balbalaaf. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, dalka Jabuuti muddo gaadhaysa 5 sano gaadhaysa ayaan ka hadlayna fanaaniinta dalka Jabuuti. Fanaaniinta dalka Jabuuti inaa la baabiiyey, siiba gaar ahaan waa dadka Ciisaha, maaha dadka kale, dadka Ciisaha waad ka dharagsantihiin. Waxaan odhan karay ma jiro. Bal fanaan Soomaaliyeed anuu aada u ixtiraamo, aadna heesiisaan u dhegaystaa, aadna heesiisaan u dhegaystaa. May waa dalka walaalaheena Soomaaliya weejaan. The legend baa nugu yeedha anigu Xasan Aadan Samatar. Jabuuti xalkuu ka degan yahay iyo guriguu ku leeyahay fanaan dalka Jabuuti ama dadkii astaanta qaranka calanka soo tumay oo nool male guriguu degan yahay. Dadkii astaanta sameeyey, dadkii halganka ahayd, fanaanadeena ugu weyneed magoolka reer Jabuuti baa la ydhaha Nimco Jaamac. Halkan Ottawa qaxooti tahay, Ottawa qaxooti tahay oo guri pensiona lagu hayaa, waa magool tayadii. Xasan Aadan Samatar waa legend oo dalka Soomaaliya ka yimidana gurigu degan yahay. Walaalayaal, ninkan tus xataa ka wareysanaya waa ku buuranoo Isaaqa, isagu wuxuu haystaa dhalashada Jabuuti, reer Jabuutina maaha. Bal ila eega walaalayaal, waxaa oo dhan baan doonaynaa inaan bedelno dowladda cusub ee ku meelgaarkay Nabadid TV. Aw waana tusaya, waa wax nasiib darra, waa wax laga xumaado. Fanaaniinteeniyo silac ku dhimanaya, silac ku dhimanaya, iyo dadkii kale oo walaalayaal guryaal waxay u qalmin la siinayo.
If you manage a team, you should be using Monday.com.
Anigu shakhsi ahaanteyda anigu walaalayaal shakhsi ahaanteyda
It's a platform to manage any team and any project. Marketing campaigns,
Shakhsi ahaanteyda ma necab yahay Xasan Aadan Samatar. Wuxuu xaq u lahayn inaa la siiyo ma jecel yahay walaalayaal, wuxuu xaq u lahayn. Anu haddaan tago iminka Gaalgacayo, Gaalgacyo iyo meelahanay degaan Habar Gadiirku, anoo nin Ciise intaa layma siinayo. Maxaa been la iskugu sheegay? Soomaali way quruntay, waa qabyaalada. Waa qaana tusaa joog.
Waxaanu joognaa magaalada Jabuuti.
Waxaan joognaa magaalada Jabuuti, waa ku buuran oo Isaaq.
Qaaday deedna halkan aanu iska fadhiisan.
Waa kan.
Waa gabaldhac weliba goor dambe ah. Iminkaa lanoo sheegay ee ninkii aanu sugaynay ee gurigan ku jiray inuu diyaar yahay. Wixii aan idin sugsiinayay hadda arkaysaa. Hey!
Cabdisalaam.
Xasan.
Haye.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Sharaf bay ii tahay inaynu mar kale kulanno.
Soo dhawow, soo dhawow.
Weliba dee waxaan ka xumahay qaflad inaanu kugu qabannay.
ما مشكلة.
Oo haddana aadna qaabishay. Aad iyo aad baad mahadsantay.
تفضل.
Xasan, ii warasoo loo fiicnaa.
Cabdisalaam, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa.
Dee muddo dheer ka hor baa isugu keen dambaysay.
Waagii dee waraysigii ma BBC.
Kama xun yahay Xasan Aadan Samatar. Waxaa nasiib daraa hariiri kani la yidhaha buuranna waraaqadaha Jabuuti buu haystaa. Inta Hargeysa intay Khadraxay lacag soo siisay ka tiri waxaad soo duubtaa dhulka Ciisuhu degaan, siiba gaar ahaan Mamaasanka.
Bulxaare iyo Agabar iyo Ceel Sheekh oo dhe waxaa leh Sacad Muuse. Fanaanadii qaranka ee dalka Jabuuti magool tayadiina waa Nimco Jaamac, guri pension ay ku jirtaa oo taabo. Odaygii astaanta qaranka sameeyey maalin waliba waa la bahdilay, isagoo dhinaca foolxun buu soo fadhiistay. Nabadiid baa 15,000 oo dollar iga cunay. Xabiibo Balbalaafna say ku dhimatay waa ninka arkaya, dhiigga ku joogsaday. Marka walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhaahaa waan baahanahay, bakti looma cuno. Marka walaalayaal, hadal badan dan baa dhaamta hadal. Walaalayaal, videogii yar suga. Videogii waxaa lay soo diray iminkaan arkayo islaantii aan lacagta u dirnay, videogii baa lay soo diray, waani daawasiini saa ugu jira. Walaalayaal, ii samra, videogii islaantii lacag isuga. Walaalayaal, videogani daawasiini, videogani daawasiini uu sir buuxinayaa. Barnaamijkana waxaan soo geli doonaa Khamiista hadduu Ilaahay idhaaho. Khamiista hadduu Ilaahay idhaan soo geli doonaa. Ii samra, waa marirkana kalaan ku tuuri, waani daawasiini maamadii oo lacagta 400 loo geynayo. Waa barnaamijka kusoo gabagabaynintaa. Walaalayaal, ii samra. Waa nasiib darro, fanaaniinteediina gaajaa dishay. Xasan Aadan Samatarnama Jabuuti buu jacaylkaygu yaallaa. Islaanta Khadraxayd markay qayilaysay ka heshaa odayga iyo Ismaaciil Cumar Gelle. Marka walaalayaal, yar suga, waana vraiment désolé dii maxaan samayn, annagana soo garab joogsada. Ha walaalayaal, suga, waa kan anana daawasiine. Walaalayaal, annagana waxaa la rabaa inaan iskugu kandiro. Waa mamaasan, waa odaxgo, waa foorlabe, waa baba. Waxaana walaalayaal waxay hayaan ma jiro. Na soo garab joogsada insha Allah. Isbeddel kheyr qaba Nabadiid TV iyo dadka ku xidhan baa keenaya insha Allah. Walaalayaal, videoga imikadan baanu daawasiin, isuga. Audience way soo hadli karayaan. Maxmed, telefoonkayga way hayaan. Audience way soo hadli karayaan, soo hadla. Aw videoga maxaa dhacay? Isuga, videogani daawasiinaya. Waa kanu sharsheynaya, waani daawasiinayaa. Okay, waa soo hadli karaysiin. Nabadiid Cumar baa kasoo hadli karaysiin. Nabadiid waa Cadaaladiid baa kasoo hadli karaysiin. Anytime guys, insha Allah. Barnaamijkana Khamiistan soo galayaa. Jimcaha, jimcahan aan ku jiro, jimcahayga kale Khamiistan baan soo galaya. Waxaan Khamiistan usoo galaya walaalayaal waxa weeyaan shaqadan ka shaqeeya waxay bedilaan emploi du temps-ga iyay babedilaan, schedule-kaygay bedilaan. Schedule ba u yaqaanaa dadka amba emploi du temps-ga iyay babedilaan. War waxbaa baqina, dowladda dambe qof waliba oo lasoo dhaweynaya. Kuwaan arkaya cusbayaano dowladda Nabadiid. War anu dowladda dowladan aanu dhisaya maaha, waa shicibku waxay doonaan. Dowladda kumeelgaarka ee dalka lagu badbaadinaya weejaan. Fanaaniinteediina waa kuwa sidaa u bahdilan. Lacagtayadii oo dhan aan anaku qaxooti ka nahayna addoon Ivorianya iyaa haysta walaalayaal, oo hablihii yaraaye reer Jabuuti la tumanaya noocay doonto, tu uur leh, tu kale. Waa hablihii yaraaye dalka. Cishoor waxay ka qaylinayeen tu yar buu xumeeyey, tu yar buu sidan ku sameeyey. War wuxuu tu yar wax ku sameeyey ma jire, teeryada la tumanaysa. Hablaha yare magaalada khamriga caba badhna t badhna waxay joogaan, maxaanku idhaha, waa socialkay kamid yihiin, socialkay kamid yihiin, bar dowladdii dhinac sare ku jiraan. Waxaa oo dhan buu dhagaxu la tuntaa walaalayaal, waxaa oo dhan. Marka iyagaas kugu cande, maxaanu samayn karayna? Waxaana waxay rejiimku rabaan walaalayaal, waxay rejiimku rabaan, waxaan samayn karayna ma jiro. Walaalayaal, soo hadla intaan barnaamijkeyga aanu soo gabagabayn. Soo hadla walaalayaal, waan sugayaa, waad ka qayb geli karaysiin. Maadaamaan soo gelayay maardiida amba salaasadan aan lahaa, maxay ahaydeen, shicibka ayaan siinayaa fikradahooga. Walaalayaal, schedule-ka shaqadeyda ii saamaxayn, waqtiga shaqadeyda ii saamaxayn. Marka insha Allah toddobaadkii maalin quraatoon baan soo gali karaya. That's it. Jimcahan baan soo galay, jimcaha kalean soo geli lahaa, jimcaha kale dib baan uga dhigtay, Khamiistaan soo galaya, because jimcaha kale subax horaan shaqeynaya, subax horaan shaqeynaya, marka ma soo gali karayo. Marka Khamiis baan ka dhigtay, Khamiistaan soo galay. Waka imika videoga process buu ku jiraa, videogani daawasiini YouTube-kaygaad ka daawan karaysin. Hadduu Facebook freezing naga noqdo, waa iska dhacdaa walaalayaal, maadaama shaksi waxaana cisho quraata soo gala. Dadka intaayoo dhan waraq waraq kale Facebooka ma malqaysin iyo kole Facebookgeygiiba freezing layga saaray, Facebookgeygiiba wax layga saaray.
Cause meesha iyaku waxba kuma hayaan. Waxaa la yidhaha qofka kabahaaga ka tulanaysa kabihiisaa la eegaa. Yes, in lasoo nacnacleeyey nacnac dhamaatay, isbeddel baa loo baahan yahay, isbeddel baa loo baahan yahay. Isbeddelkaana waa ka Nabadid TV waan wadnaa. War cusbayaanka xaddeed waa niga qaleeyey deniyow, waa niga qaleeyey. Don't worry abaare, dalka waad kusoo dhawaanaysiin. Waa inaad sida kale niyadiinu meel quraata noqoto. Fidel Jabuuti waa inay u noqoto. Haddii Hargeysiya Buuramo noqoto fidel Jabuutina waan doonaynaa. Haddaad leedihiin beerka jecliya, xaydha jecliya, ma soconayso. Waa kuwa ugu horreeya la xidhayaa tihiin. Haddaad leedihiin reer Jabuuti baan nahay, nabadiido dalka waa nila leenahay, walaalihiin baa tihiin, waan ku dhalanay, waani soo dhaweynaynaa. Haddii kalena condamné, condamné en prison baad noqonaysin saaxib. Waa ila eega, waxaan anu idhaana waa wax runa, wax
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamay akhyaarta ku xiran TV-ga Nabadid TV. Aad baan ii salaamayaa. Waxaan ku sugannahay ama waxaan ku socdaa gurigii duqdii xanuunsanayd ee gabadha xanuunsanayd ee dhimarkaa qabtay haysatay. Maalintii hore waan la kulanay ahayd, deequu Nabadiid soo gudbiyey oo $200 ayaan siinay ahayd. Maantana mar labaad wuxuu soo diray deeq kale oo noqonayso $400 oo Maraykana. 400 ee dollar marka la sarrifo waxay noqonaysaa 17,800 oo bir. Marka halkii dollar wuxuu ku sarrifmayaa 44 bir iyo 50 centim, macnaha 44 iyo bar ayuu ku sarrifmayaa. Duqdii ayaan ku soconnaa, waanu tagaynaa insha Allah, lacagtii baan guddoonsiinaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Nabad hooy, nabad ma?
Isoo dhawaan kuursada.
Ya.
Hooyo, isoo dhawaan kuursada.
Ay hooy.
Hooyo.
See tahay? Fiican tahay?
Hooyo.
Nabad maha? Hay.
Hirbadaan isku jiido miskaa ay xanuunay.
Yaa?
Hirbado.
Irbado?
Ayaan isku jiido.
Hay.
Waan fiican.
Seed?
Lugihii baa i xanuunaya.
Lugihii baa ku xanuunaya?
Dhulkan miskahan baa i xanuunaya, lugihii baktinaya.
Hay.
Waan fiicana, maarkaagii waan ka dhagtay. Hayo iyo maarkeeno. Ilaahay qoob iyo qorota baa kaa qabto.
Aamiin, aamiin.
Hayo, Ilaahay waxsana kaa dhig.
Aamiin. Hay. Anigu waa laisoo dhiibowne. Dad baa kuu soo diray oo iyo duqdaa lacagta noo Gaadhsii, noo gaadhsii yidhi.
Miyaadna qortay? Miyaadna qortay?
Haa, waan u sheegayoo.
Cishadii lagsoo dirayba maana noo keen.
Waa lagu keenay, imikaba tukalaan kuu wadaa.
Hayo.
Ti kala.
Sida.
Tukalaan kuu sidaa.
Tukalaadiisida.
Haa, tukalaan kuu sidaa.
Hooyo.
See tihiin?
Waa fiican way, gabadha waa gabadh baadiye ka timid oo bug.
Gabadh baadii ka timidaa?
Haa, waa sankaraad.
Xanuunsan.
Haa.
Gabadhii kalena sidee tahay?
Haa, gabadhii waa teer barida iskaga fadhi.
Hay.
Waa iska fadhida.
Hay.
Ilaahay waxsan ha kaa dhigo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay waxsan ha kaa dhigo.
Waayo, lacagtii maalintii hore tu ka badan tii horaa lagu soo diray.
Tu kale ka badan baa lagu.
Haa.
Hayo.
Tu tii ka badan weeyaanoo.
Isi, Qof iskaga dhiibi maayo.
Waa ka laba laaba.
17.
Haa, waxa weeyaan 17,000.
Haa.
17,800 oo qarshi.
Iyo 800.
Haa.
Haa.
Lacagtaa inaad dhakhtarka isku geysiin, isku daweysiin oo caafimaadkaaga ad kaga warhaysid.
Haa. Haa.
Wixii noloshiina noqonayana iminka waxaanaad samayn waa maxay?
Waa wax yar oon subaxii baana furi waayo.
Bideenaad ka samayni.
Anigu ma sidan waxba umada imika dirqi baan kugu arkiyo.
Hore. Haa.
Dumar baan ha ugu geysi loo bilo qofkan baadiyana halka cunta.
Haa, gabadhan martidaana waad u samaynaysaa.
Ayo, dad baan u geyn, anu iskuma dayo.
Ma kartid?
Ma karayo, sidaa uguma daadaadin.
Haa, ma Ilaahay baa caafimaadkana siinayay.
Waa reerkeena.
Halkan.
Ood la-aan ma jirto, oodi sidaa baan fadhinaa.
Hay.
Ilaahay unbaa dawaaga noo beriyo.
May Ilaahay baa na siinaya, waan laga baxayaa.
Haa.
Ilaahay baa wax ka fiican na siinaya.
Haa.
Lacagtan waa dad baa iminka kuu soo diray, dibadahay joogaan, waa dadkan kuu sheegay.
Haa, waadna qortay.
Waan kuu sheegay.
Haa.
Marka waxa weeyaan dadkaa waxay ku hayaan duqdaa noo gaadhsii lacagtaa, duqdaa noogu gey bay ku hayaan, oo aniga annagu kusoo gaadhsiiyey.
Haa.
Lacagta iminka waa 17,000 iyo 800.
Waa 17.
Ha, dadkii kuu soo diray maxaad odhan? Anigu waan ku soo gaadhsiiyey uuna Haa.
Way, dadkii ii soo diray. Ilaahay kor ha u kiciyo.
Aamiin.
Ilaahay intaa in ka badan ha ku shubo.
Aamiin.
Ilaahay ha ii gargaaro.
Aamiin.
Ilaahay ha ii soo diro.
Aamiin.
Ilaahay hay dhargiyaan, way i dhargiyaan.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay hay buuxiyaan.
Ah.
Waxaan isku qabta waa shalmadan yara dhaqalkay garbihii lacagtii waa iyaka unbaan u dhiibay.
Hay.
Waxay noo soo iibiyeen Sokor yaroo karbada yaroo shuba.
Haa. Sokor nus ah.
Haa, sokor Haa, yaroo nusa iyo hal baasta Haa.
25 kiilo. Haa. Haa. Iyo kartoon baasta ah. Hay.
Ayay noo keeneen iyo caano booro.
Iyo lacagtii laga soo iibiyey.
Haa, ka soo iibiyey.
Hay. Hay. Bes waa fiican tahay tan iminka ka way nagu filan tahay.
Haa, way nagu filan.
Aa, ka arad dhar fiican ka iibsada.
Haye.
Gabadhana ka arad tir.
Haa.
Wixii noloshiina noqonayo ka kaafi. Ha iska xiraynin oo ha iska axjinuune, ka noolaada oo wixii aad u baahan tihiin ka qabsada. Caafimaad, dhakhtar haddaad u baahan tihiin, dhakhtar ka tega. Waxaad u baahan tihiin ka qabsada. Waan ku salaamay, hayo, waa soconayaa. Haye, hayo, salaam.
Walaalayaal, Nabadiid TV waxaan leenahay baaq kale nii dareynaa. Walaalayaal, dadkeenu waa dadka sidaa u eg, dadkeenu waa dadka sidaa baadiyaha ugu eg, waa dadka dowladda Jabuuti, dadka noocaaya ee sidaa u eg ee kusoo gubeynayso kelinka Canfarta inay dagaal kusoo qaadaan dumarka sidaa u dhibaataysan, dadka sidaa u buka. Me dadkan waxaa la yidhaha soldier of God, askarta Ilaahay weejaan. Ciisaa dhinaca joogta waxay ku yihiin askarta Ilaahay. Waxaan u leeyahay waa dad daacada, waa dad Ilaahay ku xidhan, waa dad been sheegeen. Dadkan maaha reer Jabuuti ee khamriga, biirka iyo waxaa caba maaha. Dadkan waa dad Ilaahay ka baqa, waana libaaxyaal weejaan. Wax walibana amba cadow waliba fooda soo saarana way cunayaan. Rag loo baqa maaha, hana habaan nimaan helnaa ma habayno weejaan. Marka walaalayaal, siiba ragga, $100 oo quraataan imika hayaa aan islaanta dib uga diri doonaa. Waa ka naxay wallahi, videoga ma daawan, imikadan ininku ku jiraan download gareeye oo YouTube ka dhigay. Aad baan uga naxay aniga shakhsiyaanteedana waan isxil saari doonaa warka. Walaalayaal, siiba hablaha mijakuuley, hablaha mijakuuley, inaad erayaal soo dadaala, raggaba soo dadaala. Maanta waad bislaateen, ma odhan karayo dumar qudhaata, maca raggaan odhanayaa. Walaalayaal, soo dadaala. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Waxaan qabiilka ka hadla qurmay ee baktiyey ee googo-ay. Walaalayaal, waa dad bisha 28-keyga iyo 27-keyga gaal doofaar cunaya oo khamri cabaya taagsigiisa lagu koriyo. Walaalayaal, dad sharafla maaha, dad bahdilan weejaan. Walaalayaal, walaalayaal, annaka Nabadiid TV iyo aqooyaan Maxamed Cawaale iyo shicibka ku xidhan na soo garab joogsada. Walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhaahaa jin ninkii keenaa saara. Shalayna walaalayaal, annakaa waxaan socdoo dhan dadka tusnay, siiba halgamaagii qaranka Axmed Tiiti. Kadibna annaka unbayna koobiyeeyeen walaalayaal. Inata shirkadaha filimka waxaa jirta Hollywood iyo Bollywood. Hollywood waxay samaysay Bollywoodka koobiyeysaa. Bollywoodka waa kuwan Hindida, Hollywoodkuna waa Maraykanka. Nabadiid TV waa Hollywood, Bollywoodna waxaanaa dhegaysatiin. Marka walaalayaal, annaka oo Ilaahay kaashanayna oo dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee subanaa marayna ayaa Ismaaciil Cumar Geelle dalka ka qaadayna. Waxaan kale walaalayaal waxay haba yaraatay hayaan ma jiro. Qalbi uqdadaysan, suurat alwaanigiina dhegeysiya Baqara, qof uqdadaysan, qof argoosi wata, qof camalu shaydaan wata. Walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle waxba kama qaadi karo. Ismaaciil Cumar Geelle camalu Ibliis buu wataa, shaydaan u dhaafay, camalu Ibliis. Nin laba ragoo isfulfuulayo wata iyo nin dhiigga shaydaankaba ka ducaysta oo ku ducaysta. Marka walaale, wax laga qaadi karaya ma jiro. Ina soo garab joogsada insha Allah. Walaalayaal, alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Nabadii TV naad roob salaamaya horta marka horeysa.
Barnaamijka ka qayb galaysaa, waan kaa qaadee.
Barnaamijkaan ka qayb galayaa aad iyo aad oo ku
Ku soco, 5 midhir baan ku siin, adaa kugu soo gabagabaynaya, soco.
Okay, inaadeer horta. Okay, horta inaadeer waa ku salaamaya adiga, ummadda Soomaalida ee muslimiinta ku dhageysanaysa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waan kaa qaaday.
Ummadda reer Jabuutina waan salaamaya dhammaan say u dhan yihiin. Waxaan leeyahay calan message waa wanaagsan baan leeyahay, calan wanaagsan. Maanta waa xuskii calankeena.
Sax. Iska naaqus de codkoo, soco, hadal.
Waxaan okay, codka nagu sii kaadiyey. Okay walaal, waxaan dowladda horta waxaan ku dhahay Nabadi TV, waxaan dowladda ku meelgaarka aad iyo aad baan horta maxaan ku dhahday waan malyeynayaa. Intaa ku dhawaaqaysiina waan suganaa insha Allah biidnillahi kariim. Waan soo dhaweynaynaa, si fiican baan soo dhaweynaynaa, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti oo dhan.
Sax.
Oqoy Maxamed Cawaalana si fiican buu nagu fasiray, si fiican baan u dhegeysanaynay.
Sax.
Insha Allah biidnillahi kariim inagaan niga sugaynaa, si fiican baan inii soo dhaweynaynaa, si fiican baan nigu sara joognaa.
Sax.
100% inagaan ila sugaya insha Allah. Dad kaloo dalkan badbaadinayo la sugi karaa ma jirto. Waan arkaynaa mucaaradku siday yihiinba. Marka insha Allah biidnillahi kariim Webigan socda wax lagaga tallaabo in ay dadka reer Jabuuti ay helaan 100% way u taagan yihiin oo way sugayaan insha Allah.
Insha Allah in adeer, annaguna waan keenaynaa, waana ku dhawaaqi doonaa mar dhow.
Insha Allah biidni illaahi kariim. Aad baan kuusoo dhaweynaynaa.
Marxabayn.
Calan wanaagsan dhammaan ummadda reer Jabuuti halkan marka salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Hambalyaana leenahay inigana waan soo dhaweynaa insha Allah biidni illaahi kariim.
Haye in adeer, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Okay, insha Allah, salaam.
Walaalayaal, jimco mubaarak, asalaamu calaykum dadka walaalaheena Soomaaliya. Walaalayaal, Nabadid TV maadaama aada ugu xidhantihiin YouTube-kiina arko, waxaan ku bilaabay heestii calanka yaga Jabuuti. Berri toole waa sanad guurihii dalka Jabuuti. Maanta annagu waxaan joognaa subax jimcaan joognaa, kowdii baan joogaa anigu. Walaalahayga Soomaalidana waxaan ugu soo gabagabaynayaa heestoodii Soomaaliya, taa uu fanaankeenna Bisadeeye uu ku heesayo. Bisadeeyaa ku heesaya. Marka waan sir qanjiiriyey in yaroo qabyaalada ciisanimo. Bisadeeye maadaamaan jeclayn ee Bisadeeye iyaa ku heesaya calan yahow calan yahow buluuge. Bisadeeyaan kusoo gabagabaynaya. Walaalayaal, meel kastaad joogtiin, inoo khamiista kaliya laab. Okay, Bisadeeye kusii daa. Bisadeeye yar dhegeysta walaalayaal. Isagaan jeclaaday inaan niishido heesta soo gabagabeeyo barnaamijka. Ayta waan ku salaamay, anina inaga xasuubaay, waan ku salaamay ayta. Ablo qurux badan baa dhashay, waan arkay. Insha Allah markaan Belgiga yimaadaan is arkayna. Canfarta iminka heshiis baa noqonay ma. I like that. War kusii daa, kusii daa Bisaday, kusii daa.
Insha Allahu marbaad curuno, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaad carfi doontaa.
Waa ka walaale buluuga.
Calanyaho calanyaho buluuge, xidigtaa xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaad carfi doontaa.
Waa mahadsantahay Bisadeeye. Walaalayaal, annaku Nabadid TV waxaan aaminsannahay midnimada Soomaaliya min Looya Cadde ilamaaya Raskaboni. Annaku wax kale oo Mexicani iyo 18 May iyo maalinta laga xoroobay Mareexaanka iyo Majeerteenka iyo annaku ma aaminsanayn. Nabadid TV beesha Ciise weyne waxaan aaminsannahay calanka buluuga, calanka quraataa jira, calankaabay Jabuuti ka mid tahay. Calan yaroo Mexicana adeer ma aaminsanin. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Waxaa noo ballama khamiista. YouTube-keegana imikadan baan deg deg YouTube uga soo dhiga. Like, subscribe, share, bye. Okay, waa tahay calankii Jabuutina.